Alxamdu lilah rab alcaalamiin wsala allah wslm cla nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah llah: xadaana Ibrahim, cafwan, xadaanii Zuhayr bnu Xarbi buu ku yidhi. Maanta sanadkan Muslim wuxuu ka bilaabay Zuhayr baa sheekhiisii ah, laakiin Muslim baa laga hormaray, sanad baa ka hormaray. Fii baabi alimaam junnatun yuqaatalu bihi min waraai man yuqaatilu oo yuqaatalu bihi, junnatun yuqaatilu bihi man waraa'ihi, yuqaatalu bihi min waraa'ihi wayattaqii bihi man waraa'ahu. Junnatun gaashaan weeyaanoo yuqaatalu waa la dagaalamayaa, bihi asaga amarkiisa lagu dagaalami, min waraa'ihi baa lagu dagaalamayaa gadaashiisa, wayattaqii bihi waxaana isku difaacaya oo isku dhowraaya dadka ka dambeeya. Yuqaatalu iyo yutaqaa labadana waad dhihi kartaa. Xadiidka soo socdoona ku fasiri doonaa. Qaala xadaanaa Ibraahim can Muslim, Ibraahim ibnu Muxamed ibnu Sufyaan Abu Isxaaq Anaysaburi, tilmiidu Muslim, raawiyat aljaamic, jaamica ama raawi ljaamic, raawigii jaamican saxiixa wariyey wey, muqadimada laga soo bilaabay ilaa nihaayat alkitaab. Ninkaas weeye Ibraahiimkan. Marra waxaan soo marraa isagoo dhahaya Abu Isxaaq oo kunyadiisa sheegaya, maantana magaciisii buu sheegay oo muhmal ah, oon aabbihiis la raacinin iyo nisbadiisii midnaba, muhmal baa la yidhaahdaa. Taa horena kunyay ahayd, mubhamna waa jira asaguna. Marka kunya iyo mubham iyo muhmal iyo laqab intaba waa ku imaadaan asaaniiddu. Mubhamku waa sida in la yidhahda rajul iyo imraa, mubham la yidhahdaa. Ibraahim iyo Moxamed in la dhahana waa iska muhmal, magac keligii weeyaan oo u baahan in la ogaado man huwa. Abu Isxaaqna waa kunyadiisii, waa Ibraahim binu Muxamed bnu Sufyaan Naysaabuuri weeye, sida sheekhiisa oo kale. Can Muslim buu ka wariyey. Muslimkaa garatay marka waa Abulxusein Muslim ibnu Xajaaj, musanifkii weeye kitaabka lahaa ee lifay. Xadaanii Zuhayr, waa Zuhayr binu Xarbigii mar badan sanadka sheekha uu ku bilaaban jiray Abu Khaythama. Marka wuxuu ka mid yahay sanadkan iyo dariiqan min waa waaxid min alaaati turuqin rawaa Ibraahim can Muslim can ariiqi ijaaza. Saddex dariiq oo waxaa jirtaa Ibraahim uu sheekhiisa Muslim kaga wariya kitaabkan ijaaza, isaga uuna ka maqal, lam yasmac minhu qiraa'a, akhrinuu sheekha akhriyey ama asimaac min lafdi sheekh, simaac lafdiga sheekh oo la dhagaysto kagamuna maqal, ee wuxuu kaga maqlay ijaaza. Saddexdaa xadiid oo kitaabka ka mid ah kanaa marka kii u horreeyey ah. Intii horeen soo maraynana waxay ahaayeen Abu Isxaaq uu dhahaya meelaha qaar waxay ahayd masalada la yidhaahdo sanad caali ah oo uu sheekhiisii kaannahu saafaxa sheekhiisii kaga maarata garab istaagay, laakiin xadiidku wuxuuna ahaa uun xadiid mutaabacaad ku imaanaya inta badan, laakiin midkan maanta waxaa weeyaan ijaazo waaye. Qaala xadaanaa Ibraahim can Muslim qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin Abu Khaythama qaala Abu Khaythama wuxuu yidhi: xadaanaa Shabaabata bnu Sawaar can Warqaa ibnu Cumar ibnu Kulayb can Abi Zinaad Cabdullaahi bnu Dakwaan can Alacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus. Intaba hadda waa muhmal weeyaan, magacyahoodii buu sheegay: Shabaaba bnu Sawaar, Warqaa bnu Cumar, Abizinaad waa kunya, iyadoo Cabdullaahi bnu Dakwaan buu mashhuur ku yahay, yaa magaciisa ah, mashhuurun bikunyatihi, Acrajna mashhuurun bilaqabihi.
Cabdiraxmaan ibnu Hurmus Alacraj Almadani Abu Muxamed, can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bnu Sakhr Addawsi radia allahu canhu wa ardaah, can ilnabiyi sala allahu calayhi waalih wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: inama alimaamu, imaamku waxaa weeyaan uun junnatun, gaashaan, yuqaatalu waa la dagaalamaa, min waraa'ihi, gadaashiisa, wa yutaqaa bihi, waa laysku ilaaliyaa. Marka waxaa weeyaan inama alimaamu junna ay kal junna, sida gaashaanka oo kale wey. Waxaa la yaqaanaa bahal gaashaan la yidhahda jiri jiray oo leebta iyo seefaha iyo waxaa la iskaga dhigi jiray. Hadda waxaa weeye duruuc bay samey, waxyaalo jaakeed oo hubka la iskaga difaacay xidhaan askartu. Marka sida gaashaanka oo kale la iskaga dhigo leebka, yaa imaamkana ama ninka madaxda ummadda u ahna isaguna ummaddii shacabkiibuu gaashaan u yahay. Wax allaala wixii dhibaato ahoo soo gaadhi laheyd oo ka soo gaari lahayd dowladda uu maamulo, wixii aan ahayn oo khaarij ah ayuu u taagan yahay. Siyaasaadkoodii buu maaraynayaa, silmi iyo xarbi baa isagaa u taagan. Wax allaala wixii maslaxadooda ay tahay buu marinayaa oo ku dhaqaaya oo ku maamulaya. Marka shacabku waxay mar walbaba hoos fadhiyaan oo gaashaan u ah oo difaacaya imaamkooda iyo ninka madaxda u ah. Haddii ayaga dhexdooda noqotona, isagaasaa gaashaan u ahoo dadkaasi inay isdulmiyaan, isku xadgudbaan, dhibaato isku geystaan iyo umuurahoodii iyo maarayntii shu'uuntoodii gudaha ahayd, imaamkaasaa loo hoos fadhiyaa oo gaashaan u ah oo difaacaya. Yuqaatalu min waraa'ihi, waa la dagaalami markii dagaal imaatana, min waraa'ihi, gadaashiisa la dagaalami, ay min waraa'i ra'yihi wa amrihi, amarkiisa iyo ra'yigiisa yaa laga daba dagaalayaa. Wixii isaga ra'yigiisa ayaa lagu dagaalami, oo asagaa hadday noqoto dagaal hala iclaamiyo iclaamini, hadday noqoto silmiya nabad hala qaatana asagaa looga dambaynaya. Min waraa'ihdaa marka waxaa weeyaan ma aha waraaha inuu ninkii madaxdaa safka hore intuu galo dadka kalena ay ka dambaynayaan dagaalka ma aha, bale in ama la garab socdo, weliba inuu gadaal ahaado oo la ilaaliyo oo la difaaco, oo haddii uu asaga jabo oo dhinto oo la dilo, inta badan shacabka iyo dowladdaasi ummadda waa isku daadanaysaa. Marka looguma jeeda sidaa iyada, marka lama wado min waraa'idaas. Waxa weeye haddaan waraadii bimacnaa khalfi aan dhahno, waa waraa'a ra'yihi wa amrihi weeye ayaa lagu dagaalamaya. Ama min waraa'ihidaasi maanta bimacna alamaam weeye, oo way dhacdaa wa kaana waraa'ahum malikun, Qur'aanka kariimka, waraa'ahum bimacna alamaam, horta yuqaatalu waa la dagaalami, min waraa'ihi hortiisaa la dagaalami. Markuu awaamirta bixiyo amarkiisaasaa la fulin oo lagu baxayaa. Wa yutaqaa bihi, waa laysku ilaaliyaa, waa laysku dhowraa. Yutaqaa bihi, asagaa laysku ilaalinayaa, oo wixii ku soo gaari lahaa asagiibaa gaashaan ku ah, oo taladii iyo amarkii iyo difaaciiba asagaa maaraynaya oo maamulaya. Fa in amara, ninka madaxda muslimiinta ah, in amara hadduu amro bitaqwa Allaahi, Ilaahay ka baqitaankiisa iyo cabsidiisa caza wajal, wa cadala, cadaaladna uu sameeyo oo si xaqa uu wax ku maamulo, kaana lahu waxaa u sugnaaday bidaalika cadaaladdaa iyo taqwadaasi ajrun, ajir buu ka helayaa. Wa in ya'murhu bigayrihi, hadduuse amro waxaa asaga cadaaladdaa la soo sheegay hayrkeed oo aan jawr iyo dulmi hadduu wax ku amrana, kaana calayhi korkiisa waxaa ahaaday minhu, kaana calayhi min alithmi, ithmiga iyo dembiga xaggiisa ayuu ahaaday. Kaana waxaa ahaaday calayhi korkiisa minhu ay min alithm, wixii dembi ah oo sabab uu ahaa asaga isaguu soo gaarhayaa. Saas weeyaan. Marka xilkii iyo culayskii o dhan ba asaguu yahay. Hadduu hagaagana ajir iyo wanaag iyo cadaaladda wuxuu ku helaya hooska Ilahay inuu harsado. Haddii kalena dee waan soo marray xadiis aad iyo aad u adkaynaysa oga hadlaysa imaamka jaa'irka ee daalimka ah ama ninka madaxda ee jaa'irka ah. Imaam baa la yidhahdaa, imaamka salaadda magaca keliya ee waa madaxdii waxa laga hadlaayo. Baabulamri walwafaa, waxaa la is amrayaa in la oofiyo bibaycati alkhulafaa, khulafada baycadooda alawal falawal, say u kala horreeyaan, hadba midba midku ka horreeya. Yacni haddii nin madaxa uu muslimiintu ay doortaan, ninka asaga ah baa la rabaa in laga dambeeyo oo maamulkiisii la adeeco. Hadduu mid ka daba yimaado oo ku qabsado, midka asagaa lama adeecayo, bale waa la qaban. Hadduu qabsoomi waayadana waxaa bannaan in la dilo buu nabiga alayh salaam, ha la dila buu yidhi, se fawdaan u imaanin. Ilaan laba nin madax kama noqon karaan hal meela oo maamulkiis lama qabsan karaan, fawdaa imaanaysa iyo fadqalallo iyo khilaaf iyo burbur baa dhacaya. Saa darteed midka u horreeya ee u soo hormaray, xataa hadduu yahay mid Aan ahayn midkan kale uu ka hooseeya hadduu yahay, midka hore unbaa la hormarinaya, kaa horaa la hormarinaya, ka dambena waxaa la leeyahay joog. Xadaanaa Muxamed bnu Bashaar bin Daar qaala xadaanaa Muxamed bnu Jacfar Gundar qaala xadaanaa Shucbat bnu Alxajaaj can Furaat Alghazaaz can Abi Xaazim Salmaan Alashjaci qaala Salmaan wuxuu yidhi Abi Xaazim: qaacadtu waxaan la fadhiistay Abaa Hurayra 5 siniin, 5 sanaan la fadhiyey oo macnaha u ahaa arday daalib ah, multasim ah oon wax ka baranayay. Fa samictuhu waxaan ka maqlay yuxadiu asagoo ka warrami can inabiyi sala allahu calayh waaalih wasalam oo qaala yidhi: kaanat banuu Israa'iil, reer Banuu Israa'iil waxay ahaayeen tasuusuhum alambiyaa'u, ambiyadaa maamuli jirtay, ambiyada yaa siyaasadooda u taagnaa. Tasuusuhum min saasa yasuusu siyaasatan, tasuusuhum alambiyaa, ambiyada ayaa siyaasadeen jirtay. Macnaha waxaa laga wadaa siyaasaddan laga hadlaayo ee dadku in badan ay iska isticmaalaan fii kayri maxallihaa, meesheedii meel aan ahaynna ay mariyaan. Lafdi waxaa weeyaan sharci ah, waa lafdi wanaag iyo ammaan keena ee ma aha sida hadda khaldane loo isticmaalo ma aha. Laaka xadiidkeedii waa kan siyaasad inay jirto. Wa min hunaa siyaasadda waxay ka mid tahay diinta ayay ka mid tahay. Qofkii kala fasliya oo siyaasad iyo diin kala fasliya, qofka asaga waxaa weeyaan waa qof daal mudil ah, qof dhumay weeyaan, qasuulfikrigina ku dhacay, baadiyoobay buu noqonayaa. Ambiyadu shaqadooda maxay ahayd? Tasuusuhum alambiyaa, dadkaas Banu Israa'iila ambiyadii loo soo diraayay, laga soo bilaabay Nabiyullaahi Yacquub oo Israa'iilka laftirkiisa waa asaga ilaa kii u dambeeyo Ciisa calayhi salaam, ambiye aad u fara badan bay ahaayeen. Kaanat Banuu Israa'iil tasuusu alambiyaa, ambiyada ayaa maamuli jiray. Siyaasaddu waxaa weeyaan alqiyaam bimasaalixi alraciya wa dar'u lmafaasidi canhum, masaalixda iyo wanaagga raciyada in loo qumo oo loo istaago, wixii mafaasid ahna laga dhowro ayaa siyaasad la yidhahdaa. Ma aha afmeeshaarnimo iyo demdem, ma aha, ma aha ballamo la qaadoo laga baxo, ma aha been dadka loo sheego, ma aha in xaqdarro wax lagu maamulo, ma aha, ma aha. Ee waxaa weeyaan dariiqaasi qofkii qaada dariiq wanaagsan buu qaaday, dariiqii ambiyada oo ahayd inay raciyada maslaxadooda u taagan yihiin oy wax walba ka hormarinayaan, dadka ay madaxda u yihiin masaalixdooda ay u taagan yihiin, mafaasid iyo dhibaatadoodana ay gaashaan u yihiin oy dadka ka difaacayaan. Kaanat Banuu Israa'iil tasuusuhum alambiyaa, min saasal faras baa laga keenay, faraska oo loo xaluuleeyo oo loo alaabeeyo oo la ogaado oo la dhowro ayaa laga keenay. Dayib, kulamaa halaka nabiyun, mar allaala markuu nebi halaagsamoo dhinto, halaka waa la dhihi karaa qof wanaagsan xataa, kulamaa halaka nabiyun, markuu nabi dhintaba, khalafahu nabiyu, nabi baa ka khaliif noqonaya oo ka daba imaanaya. Ambiyadii nabigii tagaba nabi baa ka daba imaanaya. Wa inahu shaniya laa nabiya bacdi, hadday ambiyadii Banu Israiil sa ahaan jireen oo nabi markuu tagaba wixii imaaday ee u baahan in la hagaajiyo nabi loo soo diri jiray, innahu laa nabiya bacdi, aniga nabi iga dambeeya ma laha buu nabiga calayhi salaam, oo gadaashay intuu imaado umuurtii iyo mujtamaca siyaasaddiisa u istaagi oo maamuli. Wasatakuunu waxaa ahaan doonta laakiin meesha nabiyaasha khulafaa'un, khulafaa ahaan doonta, fatakfuru way badan doontaa, dad madaxa oo maamulkii la wareega oo muslimiintii maamulaa imaan doontuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khulafadu dadkii wanaagsanaa waa lagu tilmaamaa ee ku maamulaya calaa minhaaji nabiyi sala allahu calayh wasalam, waddadii nabiga ku maamulayay, iyo kuwo ayaguna wanaag iyo xumaan intaba lana way dhaceen gadaal dambe ka yimid oo umaro lagu magacaabay. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadu: famaa ta'murunaa, haddii ay badan doonaan dadka madaxda ee kaa dambeeya nabi allow, famaa ta'murunaa, maxaadna amraysaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: fuu oofiya oo ka soo baxoo adeeca bibaycati alawali, midka hore beycadiisa iyo heshiiskiisa, falawal, hadba midka ka horreeya, hadba mid ka horreeya, alawal falawal, macnaa waxaa weeyaan midba midka ka horreeya. Ko hadduu soo hormaro oo ahlulxalli walcaqdi ummaddu ay qaataan oo raacaan, ka gadaal ka yimid ee dockayeedhka ah ee buuq iyo bulaanka fuwada eele anigana waxaan rabaa in meesha aan ku fadhiisto wixii oo kii meesha ay shaqadii ay socoto, kaa asagaa wuxuu nabigu calayh salaam wuxuu yidhi dheg ha u dhigina, kii horuun oofiya. Ka markaasi madaxda ah ee kursigaa jooga Ee ummadda hoggaaminaya ballantiisa iyo cahdigaad la gasheen oofiya oo ha ku fallaagoobina. Wa acduuhum siiya xaqahum xaqoodana siiya. Wixii xuquuq iyo waajibaad iyo awaamir oy fuliye ayna sheegeen fulintoodana yeela, samcan wa daacan dhaha. Haddiina macsiyo ahayn baan soo marray, wixii macsiyo aan ahayn oo dembi ilaahay laga gala aan ahayn oo dhanba ku adeeca. Fa ina Allaha Ilaahay baa saa'iluhum ayaga weydiin doona cama istarcaahum wuxuu ka raaci dalbay, wuxuu raaciyey oo ayaga madaxda la amray inay ilaaliyaan oo xuquuqdaad ku laheedeena Ilaahay baa ayaga weydiin doona. Iskuma xidhna marka, iskuma xidhna, maaha laba shay oo laisku dhigi oo hadday hagaagaanna waan u hagaagi, hadday hallaabaan leexdaanna waan ka leexan oo waan mucaaradi. Sharcigeenna ma ogola, totally ma ogola. Sharcigeena wuxuu ogol yahay naseexo iyo bayaanulxaqi iyo wixii xumaan ay sameeyaan oo la inkiro, laakiin in laga baxo khuruuj la sameeyo oo fallaaga la noqdo waa fikirka iyo dhaqanka khawaarijta waaye. Madaxda iyo maamulka ummadda marka ay leedahay ee amniga iyo nabadgelyada ay ku hoos nool yihiin, qolo intay istaagtay inay ka dhex baxdo, mucaarado oy bannaanka istuurto, khalkhal iyo khilaaf keento, kuwa ayagaa shareecadeenna maba qabtaba sideedaba. Waxaa la yidhi acduuhum xaqahum, xaqooda siiya, kiinii soomaha aad ku laheedeen, fa ina Allaha saa'iluhum cama istarcaahum. Wuxuu Ilaahay ka dalbay inay raacaan oo uu raaciyey Allah weydiin doona qiyaamaha oo su'aal weydiin doona. Hadduu qaash yahay oo khiyaamayna waan soo marray inuuna jannada la gelaynin, hadduu caadil yahayna wuxuu harsanba hooska Ilaahay subxaana wa tacaala. Labadaa wadday kala qaadi doonaan madaxdu ee idinka waajibkiinna guto oo tiinna ka soo baxa. Qaala xadaana Abubakr bin Abi Shayba wa Cabdullaahi bnu Baraad Alashcari qaala waxay yidhahdeen xadaana Cabdullaahi bnu Idriis Alawdi can Alxasan bni Furaatin can abiih Ilfuraat Alqazaaz bihada alisnaad milah, xadiidka aan soo marray oo kale. Shucba bnu Xajaaj ayaa la mutaabicinayaayo Alxasan bnu Furaat baa mutaabicinaya. Qaala xadaana Abu Bakr bin Abi Shaybata qaala xadaana Abulaxwas Salaam ibnu Sulaym Alxanafi wa Wakiicun Wakiic ibnu Jaraax ibnu Maliix Arru'aasi xaa waxadaanii Abu Saciid Alashaju Cabdullaahi Alashaj wuxuu ka mid yahay axadu tisca, sagaalkii buu ka mid yahay, sagaalkii sheekh ee a'immada lixda ah ee ummahaatu sitada la yidhahdo kutubtaas gale sheekhaha u ahaa, toosna ugu akhriyay wax ay oga maqleen mubaasharatan biduuni waasita, Abu Saciid Alashaju baa ka mida. Qaala xadaanaa Wakiic ibnu Jaraax xaw xadaanaa Abu Kurayb Maxamed bnu Alcalaa, asaguna waa sagaalkii ku jira, wabnu Numayr qaala Maxamed bn Cabdillaahi qaala xadaana Abu Mucaawiya Alwadax ibnu Cabdillahi Alyashkuri xaw xadaana Isxaaq bn Ibraahim Alxandali wa Caliy bnu Lkhashrab qaala waxay yidhahdeen akhbaranaa Ciise bnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabeeci, kulluhum can Alacmash bay ka wariyeen. Xaa waxadaana Cuthmaan bin Abi Shaybata walafdu lah qaala xadaana Jariir ibn Cabdilxamiid Adabiy qaala Adabiyu qaala can Alacmash Sulaymaan bn Mihraan Alkahili can Zayd bni Wahbin can Cabdillaahi ibni Mascuudin radia allahu canhu Alhudali qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga wuxuu yidhi innahaa qise satakuunu waxaa imaan doonto ahaan doonta bacdii gadaasheeda aharatu ma ahaan doonto athara. Atharadu waxaa weeyaan xuquuqdii la wada lahaa ee dadku ka wada dhexeeyey ee mushtarag ahaa oo dad lagu khaas yeelo ayaa waxaa la dhahaa athara, ikhtisaasu lmushtarak, wixii mushtarag ahaa oo dad gaar ay u qaataan baa athara la dhahaa. Oo farqi baa u dhexeeya bayna alathara wa bayna aliithaar, farqi iska soo horjeeda, muqaabil cagsi bay isku yihiin alathara waaliithaar. Iithaarku waa maxmuud, atharaduna waa madmuum, lama ogola atharadu. Maxaa la ogolaya oo la jecelaya? Iithaar. Iithaarku waa wax quudh, inaad waxaadii adi aad u baahneed eed laheed aad quudhood walaalkaa siiso. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Taas waa ammaanoo way wanaagsantaha, waa khislo wanaagsan oo keenaysa qofka inuu maradu shuxi ka caafimaadsan yahay. Laakiin atharadu waxa weeyaan wax ummad ay kula laheyd inaad maaragtay isku gooni yeesho, dadkii kalena u diiddo, kuwa gaar siiso, kuwana u diiddo, taasaa athara la dhahaa. Waa ka digay nabiga calayhi salaam, wuxuuna yidhi wayna dhici doontaa. Xilligii nabiga ma jirin calayhi salaam, si cadaalada wax ku socdeen saxaabada khulafaa raashiduun kadalika sidaasay ahayd. Innahaa satakuunu waxaa imaan doonta ahaan doonta bacdii gadaasheeda atharatun wax u gaar noqosho oo wax la gaar noqosho, wax laga gaar noqdo. Wa umuuru umuur baa imaan doona tunkiruunaha aad inkiri doontaan ood la yaabi doontaan. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadu yaa rasuula Allah, kayfa ta'muru seedna amri man seed amri qofkii adraka soo gaaro minaa naga mida daalika atharada iyo umuurulmunkaraadka Waxaa ninkii soo gaara maxaad kula talinaysaa, Nabi Allow? Saxaabadu way foojignaayeen, mar walbaba taxadarka xaggiisay jireen. Waxaan hadduu dhaco maxaad kaga bixi kartaa? Waa inaad haysato, diyaarsato. Shar hadduu imaado seed kaga dabaalan iyo maxaad kaga baxsani ayay saxaabadu sii weydiin jireen. Maad kayfa taamuru man adraka mina dalik? Qofkii naga midahoo soo gaara arrinkaasi. Qaala nabigu wuxuu yidhi: tu'adduuna, waxaad gudanaysaan, alxaqa aladii xaqii calaykum korkiinna ahaaday, wixii xaq oo korkiinna saaran oo samci iyo daaco ah iyo awaamirtiinnii ood fulisaan madaxdiinnii ah, arrintaa ayada ahaad fulinaysaan. Wa tas'aluuna Allaha, Ilaahay baad weydiisanaysaan, alladii wixii xuquuqa oo lakum idinka aad leedihiin Ilaahay weydiista inuu Ilaahay inaga soo qaado madaxda oo iskaga ducaysaan oo Ilaahayna baridaan. Taa iska sameeya. Haddaad isku taagto dhib baa imaan ileenay. Walidaalika salafu saalix waxaa laga wariyey Axmed iyo Fudayl ibnu Ciyaad iyo intaba waa la dhahaaye inay yidhaahdeen: Haddaan ogahay duca Ilaahay iga aqbalayo oo mustajaabo ahoo maqbuul ahoo Ilaahay in iga aqbalayo aan damaano u haysta haddaan ogaan lahaa, waxaan yeeli lahaa buy dadka madaxda ah, dadka madaxdaan u ducayn lahaa. Ducada duca layga aqbalay hadday jiri lahayd madaxdaan u ducayn lahaa. Marka waana masalada naga maqan bay ka mid tahay. Xamaasada iyo carada iyo anaaniyada nagu badan, taasaa nagu badan inaan u duceyno. Dadku inta badan ma xasuustaan. Marka in madaxda loo duceeyo, loo dho: Ilaah madaxda noo hagaaji, beerkooda Ilaah burcad noo mari, Ilaahayow naxariis raciyadooda iyo shacabkooda qalbigooda u geli, Ilaah kuwa cuduula nooga caadiliina nooga dhig, aamiin la wada yidhaahdo. Haddaba aamiin dhaha, Ilahu nooga dhig. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ayib. Qaala xadaanaa Zuhayr bnu Xarb Abu Khaythama wa Isxaaq bin Ibraahim Alxandali. Qaala wuxuu yidhi Isxaaq isagu: akhbaranaa, wa qaala Zuhayr: xadaanaa Jariir bn Cabdilxamiidin can Lacmash can Zayd bin Wahbin can Cabdiraxmaan bin Cabdirabbi lkacba qaala wuxuu yidhi: dakhaltu lmasjida baan galay, faidaa Cabdullaahi bnu Camr ibnu Alcaas, Cabdullaahi bnu Camar bnu Caas Assahmi radia allaahu canhumaa, isagiiyo aabbihii Camar binu Caas laba saxaabi bay ahaayeen. Caas ibnu Waa'il bay ku abtirsadaan ninkii dhibka badnaa, ayaguna dadkaa qiimaha badan bay noqdeen. Qofka inuuna waxba dhaawac ku noqonaynin usuushiisii ama furuucdiisii hadday hallowdo, isagana uu mustaqiim toosan yahay, naftiisaas unbaa la weydiinayaa. Marka nasab xunna layskuma caayo, nasab wanaagsanna laguma faano. Waa qof walba iyo camalkiis. Waa saxaabi Cabdullaahi, abiina waa Camar binu Caas oo saxaabigii ahaa saaxiibulfutuuxu Masar. Caas binu Waa'ilo waxaa dhalay afara'ayta aladii kafara biaayaatina ay ku soo degtay, malcuun ahaa ayaa dhalay. Laakiin yukhriju alxaya min almayiti wa yukhriju almayit min alxayi weeyaan, oo wax bakhti oo dhintay buu Ilahay wax nool ka soo saaraa. Marka Cabdullaahi binu Camar binu Caas baa wuxuu leeyahay: dakhaltu lmasjida baan soo galay, waa Cabdiraxmaan bin Cabdirabbi alkacba, almasjida, faidaa Cabdullaahi binu Cabdiraxmaan, Cabdullaahi binu Camar binu Caas baa jaalisun fii dili lkacba. Garatay masaajidka marka waa Masjid Alxaraam. Masjid Alxaraam buu soo galay, Kacbada Maka ku yaalla. Waxaan arkay Cabdullaahi oo fadhiya fii dili lkacba, Kacbada hooskeeda, waannaasu dadkuna mujtamicuuna calayhi ay ku aruursan yihiin oo ku soo aruureen. Fa ataytuhu, markaasaan u imaaday dadkii meesha fadhiyay, bal xalqadan adna ka qayb gal oo bal waxa la akhrinayo wax ka dhagayso. Fa jalastu ilayhi, waan la fadhiistay xalqadiisii Cabdullaahi bnu Camar. Faqaala wuxuu yidhi: kunnaa maca rasuuli illaah. Hadalkan ka soo gaadhay wuxuu leeyahy, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam baan la joognay fii safarin safar, fa nazalnaa, waxaan degnay manzilan, manzil iyo meel baan degnay. Safar haddii la yahay meel baa la yar degay, waa lagu nasan, waxbaa lagu karsan, waa laga guuri. Fa nazalnaa manzilan baan degnay. Fa minaa waxaa naga mid ahaa haddaan degnay oo galabna la joogo, man baa naga mid ahaa yuslixu hagaajisanaya khiba'ahu teendhadiis. Teendhooyin baa la wataa, jiraa la dhihi jiray reebaadiyii hore, jiray dhihi jireen, yani si rasmiga looma degaayo, xogowa teendhada iyo wixii markaas laisku dhadhowjin karo oo caawa la baryi karo ayaa la samaystaa. Dadkii marka qaar teendhadooda hagaajista ayaa naga mid ahaa. Wa minaa waxaa kaloo naga mida man dad yantadilu toog dhisanaya, qaarkaanana toog dhisad bay galeenoo rimaayada iyo toogta, alaa ina alquwata aramyi bay ku camalfalayaan, waaciduu lahum astadactum min quwa. Marka qaarna waa iska toog dhisanayeen. Wa minaa waxaa naga mida man dad baa naga mida huwa isaguba fii jasharihi mayraciisa ku jira oo mayracaya fardihii iyo gaadiidkii mayracaya. Jasharku waxaa weeyaan waa bahiimada iyo xoolaha iyo xayawaanka iyo dawaabta oo makaanu racyigii jooga, halkaasuu jooga, xoolihii buu mayracaya. Id nagoo saas ku kala qaybqaybtaa ku kala sugan, idnaadaa waxaa dhawaaqay munaadi rasuulillaah, rasuulka Ilaahay munaadigiisii dhawaaqihiisii baa dhawaaqay. Bilaal iyo saxaabada qaar waa dhawaaq iyo dhihi jiray qaylya, markii iclaan ayaa la bixinaya, ogeysiis.
Wuxuu ku dhawaaqay asalaata jaamicatan iyo asalaatu jaamica, labadaba jaamicatun, labadaba inaad rafciso iyo midka hore inaad labadaba aad asalaata jaamicatan tiraahdo, labadaba way kuu bannaan tahay. Oo asalaata haddaad tiraahdo ficil baa u soo qadari, uxduru salaata jaamicatan xaala kowniha jaamicatan, xaala wey jaamicaduna. Haddii asalaatu jaamica tiraahdo waa iska caddahay mubtadaya khabar, saasaa la fiican. Sideedaba wixii aan taqdiir u baahnayn ayaa ka fiican wixii taqdiir u baahan. Asalaatu jaamica. Faijtamacnaa ilaa rasuuli illaah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan iskugu imaanay oon ku soo aruuray. Dhawaaqa xagga nabigu ka yeeray calayhi salaam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: innahu shani lam yakun nabiyu, nebi ma jirin qabliga iga horreeyey, ilaa kaana xaqaa, waxaa xaq ahaa calayhi korkiisa, xaq waxaa ku ahaa oo korkiisa waajib ku ahaa nabi walba an yadulla inuu tuso ummatahu ummaddiisa calaa khayri maa khayrkiisa yaclamuhu uu og yahay lahum ayaga uu u og yahay, wixii khayr aho uu og yahay inuu khayr ogu jiro inuu u sheego u caddeeyaa waajib ku ahayd nabi walba. Oo wayundirahum oga digo shara maa shaykiisa sharta ee yaclamuhu uu og yahay lahum ayaga inuu shar u yahay. Wixii khayr ahna inuu u sheego, wixii shar ahna inuu oga digo ayaa nabi walba xaq oo ku ahaa, waajib ku ahaa. Wa ina ummatakum, haddii nabiyaasha iyo xuquuqdaa ay saareed, xaqii ambiyadaa saareed, xaggee ku soo wareegtay? Culummadii bay ku soo wareegtay. Alculamaau warahatu alambiyaa. Waxaa xaq marka ku ah oo waajib ku ah ummadda wixii khayr ay og yihiin inay u sheegaan, wixii shar ay og yihiin oga digaan, taasaa waajib ku ah. Wa ina ummatakum, ummaddiinnan haadihi ee tana, jucila waxaa la yeelay ummatulijaaba weeyaan, ummatu nabiy calayhi salaam, jucila caafiyatuhaa, nabadgelyadeeda iyo salaamadeeda waxaa la yeelay fii awalihaa, awalkeedii. Intii nabiga uu joogay calayhi salaam salaame iyo nabadgelyay ku sugnaayeen. Caafiya iyo salaama fiddiin baa laga hadlayaa. Dagaallaa socday, xaalad adag baa jirtay, culaysyo badan baa lagu hayey. Waxaa hadda lagama hadlaayo taa iyada, waxaa weeyaan ama nasri ama janna ayay ahayd, laakiin waxaa laga hadlayo waxaa weeyaan nabadgelyo diineed bay haysteen. Waxyigii baa degaayey oo cusbaa, tarbiyada nabiga unbaa laga qaadanayey, amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa samcan wa taacan ahaa. Haddii uu nabiga dhintay, Abubakar xilligiisa sidii bay ku socotay, Cumar xilligiisa sidii bay ku socotay, Cuthmaan dilkii la dilay, Cumar baa horta u horreeyey, waa kii la dilaye, laakiin gaal baa dilay. Cuthmaan fitantii baa sii ballaaratay oo muslimiintii baa fitan iyo qalalaasi iyo fawdo keentay. Dhibka asaga ahaa ee bilowdaba ilaa yowmina hada lagu jiraa, dhibaatadii baa socota. Intii hore nabadgelyaa lagu sugnaa, wax firqa firqa la dhihi iyo kooxa kooxa iyo xisbi fulaan iyo hebel fulaan ma jirin, hal waddaa la wada hayey, ummatan waaxida baa la ahaa. Jucila caafiyatuha fii awaliha wa sayusiibu waxaa ku dhici doona aakhirahaa, ummaddan aakhirkeeda, balaa'un balaayo iyo imtixaan, wa umuurun umuuraa ku dhici doona tunkiruunaha aad inkiri doontaan. Waxaan maana arki jirin unbaa socon doonta iyo dhibaato iyo balaayo socota mar walbaba. Wa tajii'u waxaa imaan doonta fitnatun fitno, fa yuraqiqu bacduhaa, barkeed wuxuu jilcinayaa bacda marka kaleu jilcinayaa. Yurafiqu iyo yuraqiqu iyo yudaqiqu yudafiqu intaba waa la xarakeeyaa. Wa yurafiqu wuxuu rifqin oo dhimrin ood mooddaa inuu dhaamo bacduha barkeed bacda marka kale, ama yuraqiqu wuxuu jilcinayaa bacda barkood, yani bacdu alfitani, alfitna aluulaa araq wa arfaq min alfitna athaaniya. Macnaha waa saas weeyaan. Fitnaa imaanaysa, dhibaataa imaani, dhibaatada iyadaheedoo la yaaban yahay, war waa maxan la leeyahay, way tegi, tugti ka daran baa imaan. Markaasaa tii hore waxaa la dhihi war tii hore caano dhan bay ahayd, tii hore caano dhan bay ahayd, wayba sahlanayd. Marka yuraqiqu bacduhaa bacdan waxaa weeyaan midba midda ka horraysay ka jilicsan tahay, ta ka dambaysa ka sii daran. Wa tajii'u alfitna, fitna imaan buu nabigu yidhi. Fayaquulu lmu'minu, mu'minkii baa wuxuu leeyahay haadihi muhlikatii, fitna fi diin wey, minta fitnaha midda diinta ugu xun. Walaa tajcal musiibatana fii diinina buu dhihi jir nabig alay slam. Musiibada diinta iyo fitnada diinta ugu xun markay dhacdo wuxuu leeyahay ninkii mu'minka haadihi muhlikati, tan waa halaagaygii, tii aan ku halaagsami lahaa wey, tan waa taan ku halaagsami lahaa. Uma tankashif, way faydmaysaa fitantii oo ay tegi. Watajii'u alfitnatu, fitno kalaa imaan. Fayaquulu lmu'minu wuxuu leeyahay haadihi haadihi, maya midan midan, tanaa tii hore ka daran. Faman axabba qofkii jeclaada oo jecel an yuzaxzaxa can innaar, in naarta laga badbaadiyo laga fogeeyo, wayudkhala aljanna, jannadana la geliyo qofkii jecel, falta'tihi ha u timaado maniyatuhu geeridiisii, walxaal huwa yu'minu uu rumaysan yahay billaahi alle iyo walyowmi alaakhir, maalinta aakhiro, isagoo mu'mina oo alle iyo aakhiro rumaysan geerida ha u timaado qofkii raba naar in laga badbaadiyo jannana uu galo. Walya'ti ha oola imaado ila annaasi, Dadkan ha oola imaado, ha kula dhaqmo alladii waxa uu yuxibu jecel yaha an yu'ta ilayh in loola imaado. Qaabka uu rabo in loola dhaqmana dadka ha oola dhaqmo. Xadiidka fiir cajiibka ah, min jawaamici kalimi nabiy sal slam bay ka mid tahay, wa min xusni bayaanihi, caddayntii nabiga calayhi salaam iyo balaaqadiisii iyo jawaamiculkelimi, hadalladiisii qiimaha badnaa ee murtidaha bay ka mid tahay. Haddaad rabto in naaraad ka badbaaddo jannada gasho adoo mu'min oo alle iyo aakhira rumaysan dhimo, bini aadamkana waxaad kula dhaqantaa saad rabta, saad jeceshahay in lagula dhaqmo, saa adigaad jeceshahay in lagula dhaqmo. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Naftaada waxaad la jeceshahay walaalkaa la jeclow wey, waxaad naftaada la necebtahayna walaalkaa la nac. Waman baayaca imaaman, qofkii nin madaxa la mubaayacooda oo heshiis la galaa oo yidhahda waan ku maqlaynaa, adaan ku magacaabannay, fa acdaahu siiya safqata yadihi, gacantiisa salaanteedii siiya. Safqada waa gacanta dee oo lasgeliyaa safqa la dhahaa, beeca iyo baycada iyo safqata yadihi, gacantiisa salligeedii geliya oo siiya oo yacni yidhaahda macaadaan nahay. Wa hamarata qalbihi, qalbigiisa midhaheedina siiyo oo qalbigiina ka taageera oo yidhahda aan ku taageersannahay qalban wa qaaliban, gacantana salligana geliya. Falyudichu, ninka ha adeeco, ninka asaga ee uu yidhi macaadaanahay ha adeeco, in istadaaca hadduu karo, inta uu kari karo. Cibaadado dhan baa istidaaca ku xidhan. Fain jaa'a aakharu, mid kale hadduu yimaado yunaasicuhu kula doodaya oo ku haysta madaxnimadii, fadribuu jara cunaqa alaakhari, midkaa kale luqunta gooya buu nabiga calayh salaam yidhi. Hadduu joogi waayo oo hadal uu qancin waayo oo doodii iyo xiwaarkii uu ku qanacsami waayo oo ku hadhi waayo, marka waxaa weeyaan intuuna shawko iyo ciidan xoog la samaysanin ayaa asaga laga takhallusayaa, si ummaddii ay halkaa madax u lahaato, maamulkooduna uu halkaa wadda u socdo, ayaguna isku raacsanaadaan. Khilaaf lama ogolo. Fadanawtu minhu, ninkii markaa Cabdiraxmaan bin Cabdilkacba ahaa, Cabdirabbilkacba ahaa, wuxuu leeyahay fadanawtu minhu, Cabdullaahi bnu Camar bnu Caas baan u dhowaaday xalqadiisii. Faqultu lahu, waxaan ku idhi anshudaka allah, ilaahay baan kugu dhaariyey, anta adiga miyaa samicta maqashay haadaa xadiidkan min rasuulillaahi, rasuulka calayh salaam maadaa toos ooga maqlay mise qof kale kuu sheegay? Fa ahwaa wuxuu foorariyey oo ishaaroo fiiqay ilaa udunayhi, labadiisa dhagood buu gacmaha ku fiiqay, wa qalbihi, qalbigiisana biyadayhi, gacmihiisu ku fiiqay. Wa qaala wuxuu yidhi samicathu udunaaya, labadeeda dhagood baa nabiga maqlaysay, wa wacaa waxaa xifdiyey qalbii, qalbigayga markuu hadlaayay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Ta'kiid lixifdii wey, waa waraan hubo, ninna ii sheeg aanan dhihin, nabiga calayh salam dhegahayga ka maqleen, qalbigaygana sidii uu xifdisan yahay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi buu yidhi, asagii buu daalac u qaatay, wuxuu yidhi haada ibnu cammik, warkaas sheegay hadday run tahay ood nabiga ka maqashay, haadaa ibnu cammika, waa kan in adeerka Mucaawiyatu ahaa, Mucaawiya bn Abi Sufyaan, yaamurunaa wuxuuna amrayaa an na'kula, inaan cunno amwaalanaa, xoolaha annaga, baynanaa dhexdaanada, bilbaatili, baatil inaan ku cunnuuna amraya, wanaqtula, inaan dilluuna amraya, anfusanaa, naftaannada. Wallahu yaquul, ilaahayna wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum, xoolihiinna ha cunina, baynakum dhexdiina, bilbaatil, si khaldanoo baatiloo xaaraan ha ku cunina, ilaa an takuuna tijaaratan, beecshiro iyada waa la ogol yahayoo waddo xalaalah, can taraadin, aad raadli iskaga tihiin, minkum xaggiinna, walaa taqtuluu anfusakum, naftiinna se hadidina, ina allaha kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiima, mid idin naxariis badan oo idin naxariistee. Aayaddaasna wuu ilahay ugu yidhi Mucaawiyana waa kan waan aan adeerka xadiidkan ma u sheegtay. Qaala fasakata saacatan, saacad buu wuxuu u aamusnaaday Cabdullaahi bnu Camar. Uma qaala wuxuu yidhi adichu, adeec Mucaawiyaha aad sheegi, fii daacati illah, wixii ilaahay daacadiisaa ku adeec oo ilaahay uu ku adeeco, wa acsihi caasi fii macsiyati illaah, macsiyada ilahayna ku caasi, wixii xaaraan aho macsiyana ha ku aqbalin, ha ku raacin, wixii daacana ku raac. Marka wuxuu ka wadaa xilligii Cali bin Abi Daalib iyo Mucaawiya dagaalkii dhex maray oo qolo walbaba ijtihaad bay wateenoo masale iyo ijtihaad iyo sawaabkay isku arkaayeen. Cali baa baycada iska lahaa horreeye haddii oo ay ahayd inuu Mucaawiyana aqbaloo raaco oo hal wadda ay wada qaadaan. Mucaawiya gadaal istaagay oo yidhi kula baycoon mahayo, heshiiskii inuu galuu diiday oo madaxnimada u qira Cali radia allaahu canhu wa ardaa. Isaguna wuxuu ku doodayey haarigii iyo aarihii iyo dhiiggii Cuthmaan binu Cafaan raggii dilay yaa ciidankaada ku jira, horta qisaasta ha laga oofiyo, kadib aan isku darsanno oon ku raacno. Arrintaasaa markaa isla fahmi waayey. Marka waa kan oo Cali buu diiday ee isagaa ka daba yimaade, ka daba imaaday, waase haddana ciidan buu samaystay, xoolihii dowladda ay lahayd yuu ku masruufayaayo. Xoolihii wuxuu leeyahay naakula amwaalana baynana bilbaatil, waa saas, xoolahaas isaga ee uu bixinaayo xaqooma laho, baatil baa lagu cunayaa buu ka wadaa.
Wanaqtula anfusanaadana waa muslimiinta isdilaysa oo isdagaalaysay. Fitan bay ahayd dhacday, aadna u xanuun badan. Nabigana uu ka warramay calayhi salaam inay dhici doonto. Saxaabaduna ijtihaadaadkooda uu isgarab maray, ayaguna qolo walbaba xaq raadis bay ahaayeen, laakiin Cali bin Abi Taalib xaqa ayuu asagaa maaragtay u dhowaa oo ay ku caddayd ijtihaadaadkiise. Laba ajir buu leeyahay kii asiibay, kii gafana hal ajir buu leeyahay. Wallahu yakfiru ljamiic, ridwaan ullaahi calayhim jamiica. Intaas looma dhaafo. Qaala waxadaana Abu Bakr bin Abi Shayba wabnu Numayr waxabu Saciid alashaju qaaluu xadaana Wakiic xaw xadaana Abu Kurayb xadaana Abu Mucaawiya kilaahuma can Acmash bihada isnaad naxwa. Qaala waxadaanii Muxamed bnu Raafic Naysaburi qaala xadaana Abulmundir Ismaaciil bnu Cumar xadaana Yunis bin Abi Isxaaq Alhamadani qaala xadaana Cabdullahi bin Abi Safarin can Caamir Shacbi ibnu Sharaaxiil can Cabdiraxmaan bin Cabdirabbi Alkacbata Asaa'idi iyo Alcaa'idi labadaba waa la yidhaahda. Qaala wuxuu yidhi ra'aytu jamaacatan ayaan arkay cinda alkacba fadakara naxwu xadiidi Alacmash. Baabu lamri, waxaa la is amrayaa bisabri in la sabro cinda dulmi lwullaad, dadka madaxda ah dulmigooda markay dhacdo in layska sabro, wa istiihaarihim, iyo markay wixii ay dadku wada lahaayeen ay gaar oola gooni noqdaan oo dad ku khasisaan in layska sabro oo adduunyo daraaddeed aan fitno iyo khilaaf loo dhalinin. Masale diineed baa meesha ku jirta oo u baahan qofka inuu dhowro ilaaliyo. Qaala xadaana Moxamed bn Muhanna wa Muxamed bnu Bashaar qaala xadaana Muxamed bnu Jacfar xadaana Shucab bnu Xajaaj Alwaasidi qaala samictu Qataada yuxadiu can Anas bni Malikin can Usayd bni Xudayrin radia allahu canhu ana arajula min alansaar, nin reer ansaareeda yaa khalaa wuxuu la shawray birasuulillaahi, nabiga calayh salaam buu la shawray oo hadal hoos oogu dhigay. Faqaala ku yidhi shawrkii: alaa tastacmilunii, nabi allow, maad shaqa isiisid oo meel madax iga dhigtid, kamaa istacmalta fulaanan, hebelba saa shaqa u siisay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: inakum satalqawna bacdii athara. Haddaad moodaysa inaan dad gaara wax ku khaas yeelayo dad kalena u diidaayo sidaas loo kala leeyahay maamulka iyo shaqadan wax ku qaybinaya aniga, ee waxaad arki doontaan ficlan doorasho iyo qabyaalad quman waad arki doontaan. Inakum satalqawna, waad arki doontaan, bacdii waxaad la kulmi doontaan atharatan, qabyaalad iyo wax khaas in laga dhigo wax caam ahaa oo ummadda wada lahayd. Wasbiruu sabra, ansaaray gaar ahaan saxaabadoo dhan, xataa talqawnii cala alxawd, ilaa aad xawdka igala kulantaan. Anigu cadaalad baan ku maamuliye, dadka iga dambeeya waaba imaan doontaa in wax dadku ay leeyihiin midkii wax qabanaya intii laga tago kuwa aan waxba qabanaynin muxaabaad iyo anaaniya iyo waa fulaan darteed loo maamulo. Bale calaamada qiyaamaha ay ka mid tahayba, idaa usnida alamru ilaa kayri ahlihi faintadir isaaca. Markii madaxnimada iyo mas-uuliyaadka iyo xilalka loo dhiibo dadaan ehel u ahayn oo mu'ahal u ahayn oo munaasab u ahayn, saacadda qiyaama ma dheeree sug buu nabiga calayhi salaam. Waxadaana Yaxya bnu Xabiib Alxaariifiyu qaala xadaana Khaalid cali bn Alxaarith qaala xadaana Shucba bnu Alxajaaj can Qataada qaala samictu Anasan yuxadiu can Usayd bni Xudayr ana rajula min alansaar khalaa birasuuli illahi sala allah alay slam bimilihi. Waxadaanii Cubaydullahi bnu Mucaadi qaala xadaana Abi Mucaadi Al-Canbari qaala xadaana Shucba bihada alisnaad walam yaqul khalaa birasuuli illahi sala allah aleyh wasalam. Baabun wuxuu ku saabsan yahay fii daacati alumaraa, in madaxda la adeeco, wa in manacu lxuquuq, xuquuqdiiba ha manciyaan ha diidaane, xaqii aad ku laheedba aad kuu diidaane in la adeeco. Waa masale xanuunkeeda leh oo kharaarkeeda leh, laakiin ay tahay qofka inuu kabado oo laqo. Maxaa yeelay sideedaba takaaliifta sharciga marka laga hadlaayo, shaygan haddii lagu yidhahdo waa amar oo waa takliif, mashaqadiisu wataa, mashaqadaas ood qaadato dusha saarato yaa addoonnimo iyo hoggaansi la yidhaahdaa. Marka asaga oo xuquuqdaadii kaa manciyo kuu diiday, haddana waxaa lagu leeyahay adeec. Waxaaday wax ka sokeeyanaday maslaxadaa guud baa la fiirin, mafsadadaas guudna waa la iska reebayaa. In dhibaato ay dhacdo oo ummaddu amniga iyo nabadgelyadeeda ay khalkhal gasho tanaa laga baqaya oo la diidi. Asagana waa kugu sii caranaya oo haddii loo duceeyo axsanta la yidhaahdo, warkiisa la adeeco laiska maqlo, yaaba kuu dhaanto inuu kuu godlado. Xadaanaa Moxamed bn Muhanna wa Muxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Maxamed binu Jacfar Gundar qaala xadaanaa Shucba can Simaak bnu Xarbi can Calqama bni Waa'ilin Alxadramiy can abiihi Waa'il ibni Xujrin weeyaane, Waa'il ibnu Xujr radia allah Alxadrami, Waa'il Shaqiiq bnu Salama, qaala wuxuu yidhi, maya, Waa'il bnu Xujr qaala wuxuu yidhi: sa'ala Salamatu bnu Yaziid Aljucfi. Waa'il bnu Xujr waa saxaabi. Sa'ala Salamatu bnu Yaziid Aljucfi baa wuxuu weydiiyey Rasuulallaahi sala allah aleyh wasalam, nabigu su'aal weydiiyey. Faqaala ku yidhi: yaa nabiy Allah, ara'ayta, waxaad ii sheegtaa, in qaamat calaynaa umaraa, Hadday dad madax annaga nooa ay soo istaagaan oo yas'aluuna ayna weydiistaan xaqahum xuquuqdii ay nagu lahaayeen, wayamnacuuna dhanka kalena ay noo diidaan xaqanaa xaqa annagii, famaa ta'muruuna, maxaad amraysaa? Ayaguna waxay leeyihin warna taageera oo garab noo noqda bay leeyihiin mar walba, xaqaan ku lahaydna way noo diidan yihiin, bal ka warran. Fa acrada canhu, waa ka jeesaday nabiga calayh salaam. Uma sa'alahu, haddana waa weydiiyey, fa acrada canhu, waa ka jeesaday. Uma sa'alahu fi aaniya, mar saddexaad, aw haaliati aw fi haalita, fajadabahu Alashcad binu Qays. Ninkii nabiga daba taagnaa ee nooga jawaab lahaa nabi allow, ayagina waa kan xaqa annaga nama siinayaan, annagana waxay leeyihin waxna taageera oo garabka noo noqdo, xaqna siiya. Markaasuu Ashcad binu Qays baa soo jiiday ninkii oo yidhi war bal joog, ka joog nabiga. Wa qaala, wuxuu yidhi, wa qaala yaa iskale, waa nabiga calayh salaam. Faqaala riwaayada soo socota, marka qaaladaas nabigaa iskale, riwaayada soo socotaana caddayn doonta. Marka uu saddex jeer intuu yidhi laga jiiday oo aamusnaa nabiga, hadduu hadli, ilaa nabiga iskama hadli jirin, waxyi buu ku hadli jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxyigaa hadduu una markaa hayninna waa aamusi jiray. Wa qaala wuxuu yidhi ismacuu maqla, wa atiicuu adeeca madaxdiinna, warkoodana maqla, fa innamaa calayhim korkooda waxaa ahaaday maa xumiluu, wixii lagu xumbaaray oo xil iyo waajibaad ah, wa calaykum korkiinnana waxaa ahaaday maa xumiltum, wixii lagu xumbaaray oo daaca iyo samci iyo maqal ah. Qolo walbaba waajib gaar uu leeyahay, labada waajib laiskuma barkin karo, ku haddii la waayo ka kalena waa la weyni ma aha. Adduunye raadis baa markaa noqonaysaa, diin raadis ma tihid. Waxadaana Abubakr bin Abi Shayba qaala xadaana Shabaaba bnu Sawaar qaala xadaana Shucbata can Simaak bnu Xarbi bihada lisnaadi milah, wa qaal fajadabahu Alashcad bnu Qays baa soo jiiday ninkii. Faqaala rasuulu llah waka markaasuu nabigu calayh salaam wuxuu yidhi ismacuu wa atiicuu, maqla madaxdiinoo adeeca, fa inamaa calayhim korkooda waxaa ahday maa xumiluu, wixii lagu ximbaaray oo xil ah. Mas'uuliyada hadday ka soo bixi waayaan, meel waxaa jirta madaxnimo ayna jirinoo lagu kala bixi doono oo qiyaamo la yidhaahdo. Wa calaykum korkiina waxaa ahday maa xumiltum, wixii lagu xumbaaro. Marka sideedaba in wax laisku dhiga ma aha. Ninkiiyo naagtiisa ka soo qaad maalan, in ninkii hadduuna islaantii ku yar adkaado, iyaduna ay tirahdo xaqaygiiba aanan reebanayaa, sax ma aha. Marka qof walbaba xaqiisi waa inuu ilaaliyo. Baabulamri waxaa la isku amrayaa biluzuumi aljamaaca, jamaacada muslimiinta in la laazimo cinda duhuuri alfitan. Fitantu markay badato oo daahirto oo bannaanka imaato, jamaacada muslimiinta ku dhex jir, fallaaga ha noqonin oo khaariji ah oo bannaanka taagan ha noqonine, waxaad ku dhex jirtaa jamaacada muslimiinta. Wa taxdiiri ducaat, waxaa dadka looga digayaa adducaat, kuwa dadka oogu yeeraya ilalkufri, gaalnimada, kufri iyo fisqi iyo akhlaaq xumo, kuwa dadka oogu yeeray wixii naar lagu geli lahaa, kuwaana iska ka digtoonaada, ka digtoonaada. Qaala xadaanii Muxamed bn Lmuhanna Alcanazi qaala xadaana Alwaliid bnu Muslim Alqurashi qaala xadaana Cabdiraxmaan ibn Yaziid bnu Jaabir qaala xadaana Muslim ibnu Cubaydillaahi Alxadrami annahu samica, wuxuu maqlay Abaa Idriis Alkhawlaani Caa'idullah yaquul asagoo la samictu Xudayfata bnu Alyamaan baan maqlay, saaxibu siri rasuuliillah radia allaahu canhuma, saxaabiyun ibnu saxaabi, yaquulu wuxuu leeyahay Xudayfe kaana naasu, dadka waxay ahaan jireen yasaluuna rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, waxay weydiin jireen can alkhayri, khayrka, khayrkay weydiin jireen, wixii khayr ah unbay su'aashooda weydiin jireen. Waxaa waxaas ka warran, janna waxaa lagu galaa. Wa kuntu as'alu, anna waxaan weydiin jiray can ishari, sharta, wixii shar ah ayaa anna weydiin jiray, oo waxaas isagaa ka warran haddaan imaado, waxaad ka warran, maxaan see ku badbaadnaa, maxaan sharka u weydiinaya, dadku khayr bay weydiiyaane. Makhaafata baqitaan aan ka baqaayo an yudrikanii, inuu sharkaa isoo gaaraan ka baqaayaa, oo khayr sidiisuba wax kuma yeelee, shar u too kale oo baa la yidhi sharta wixii aad kaga bixi laheed iyo qaabkaad kaga badbaadi laheed yaa la rabaa inaad daliilkeeda iyo naskeeda haysato. Hadduu khilaaf imaado ama firqa firqa ay timaado ama fitan ay imaato, qof walbaba qumanihiisa qoorta u gashado, adigu marka inaad dabeelaha iska raacraacdo ma fiicnee, waxaa la rabaa inaad nusuustii dib ugu noqoto oo tirahda nabiga wax walba waa ka sheekeeya, see ku badbaadaynaa. Marka sharki baan weydiin jiray makhaafata an yudrikanii, inuu isoo gaadho anoo ka baqaayo, oo hadduu isoo gaadho saan kaga bixi lahaa. Faqultu waxaan yaa rasuula allah, innaa kunna fii jaahiliyatin, jaahiliyaan ku sugnaan jirray, wa sharin, sharra waan ku sugnaan jirray, iyo gaalnimo iyo dulumaad iyo mugdiyaal baan ku sugnaan jirray, shar oo dhan nooc kastaba ahaatee, caqiidada xaggeeda, akhlaaqda xaggeeda, mucaamalaadka dadka dhexdooda hadday noqoto, intaba shar maliiqan oo madow ayaan ku jiri jirray. Fa jaa'ana Allah, ilaahay baa wuxuu noo keenay bi haada alkhayr, khayrkanuu noo keenay, islaamkan iyo nuurkan iyo Muxamedun nabiga calayhi salaam iyo qur'aankanuu ilaahayna siiyey, mugdigii aan kaga baxnoon iftiin hellay. Fahal bacda hada alkhayr, khayrkan aan hadda haysanay iyo dumaaniinadan iyo xasilloonidan, sharun shar ma ka dambeeya? Qaala nabigu wuxuu yidhi nacam, haa, shar baa ka dambeeya. Oo sidan arrintu ma ahaanaysa, fitan iyo dil iyo dhibaato iyo muslimiinta isjecleedoo seefta isku soo qaatay baa imaan doona. Faqultu waxaan hal bacda dalika shar, shartaa asagaa min khayrin khayr ma ka dambeeyaa? Qaala nabig wuxuu yidhi nacam haa. Wa fiihi khayrkaa ka dambeeyase dakhanun baa ku sugan, qiiq qiiq baa ku jira. Yacni khayr khaalisa ma ahee, khayr oo shara wata weeyaan. Waxaa isku dhex jira khayrkii iyo wax kale oo qarsoon oo xumaan ah ayaa isku dhex jira. Qultu waxaan wamaa dakhnuhu, qiiqiisa muxuu yahay ku dhex jira? Qaala nabigu wuxuu yidhi qowmun waa dad, dad baa khayrkii qiiq ku dhex wada. Qowm weeyaan yastannuuna bikayri sunnatii, sunnadaydii iyo dariiqadayda dariiqaan ahayn la ordaaya, oo khayrkii ummadda ay haysteen kuma ma dhexgalayaan, ayagu waddadii wadda aan ahayn bay qaadayaan. Wayahduuna bikayri hadyi, hanuunkayga wadda aan ahaynna dadka way ugu yeedhayaan, way ku hanuuninayaan. Tacrifu minhum wa tunkir, mar waad aqoonsanoo khayr iyo waxbaad ku maqli ood ka arki, wa tunkir, marra waad inkiri oo balaayo wataan. Faqultu waxaan hal bacda dalika alkhayr min shar, khayrkaasi dakhanka iyo qiiqa wataa min shar, shar ma ka dambeeya? Qaala nacam haa. Ducaatun baa imaan doonta, rag ducaada calaa abwaabi jahannama, jahannama albaabaheeday taagan yihiin, dadka ugu yeedhayaan. Diinka bixid iyo alla inkir iyo nabi caayid iyo diin ka leexasho iyo macsiyo iyo fisqi, xumaan wixii naar ugu geli lahaa ayay dadka ugu yeedhayaan. Waa balaayadan hadda la soo daayey ee yaacaysa didaysa wey ee ummaddu ay ku fasahaaday. Ducaatun calaa abwaabi jahannam, jahannama albaabaheedaa lagugu yeedhayaa. Marka qofkii isku taabtaa oo iskugu dhowaada markaaba wuxuu gelayaa mugdi, mugdi kale uu sii dhalay mugdigii, xumaanta xumaan bay sii wadaysaa. Jahannama albaabkeeday taagan yihiin. Man ajaabahum, qofkii yeela ilayhaa dacwadoodaas jahannama loogu yeedhi, qadafuuhu waxay ku tuurayaan qofkaasi fiiha, jahannamay ku tuurayaan. Qofkii yeelo oo raaco oo indhaha ku caddeeyo oo daba ordo daba socdaa, dee dhaqankoodii buu qaadanaya, akhlaaq xumadoodii buu qaadanaya, naartii bay marka ku tuurayaan. Faqultu waxaan yaa rasuula allah sifhum lanaa, noo tilmaan kuwana u darane albaabka jahannamo taagan ee wax noo qurxinaya ee xumaanta noogu yeedhaaya ee dadka jahannamo ku shubaaya, bal noo tilmaan. Qaala nabig wuxuu yidhi nacam haa oo qowmun waa dad min jildatina, maqaarkeenna iyo jidhkeennanay leeyihiin, wayatakallamuuna bialsinatina, carabkeennana way ku hadlayaan. Dad wax ma aha filgime iyo geesa wata ma ahee, waa dad innagoo kaleoo jidhkeenna iyo jasadkeenna qaba, xaggan kalena alsinadeena iyo carabkeenna ay ku hadlayaan. Hebelkaa taqaani wey, hebelkaa taqaani weyo, waxaa rabaa inuu xarig intuu kuu qaado siduu kuu jiidaayo jahannamo kugu tuuro. Saa darteed waxaa la rabaa inaad acuudu billahi min shaytaan rajiim tidhaahdo, diintaada ku soo laabato, xaqaada ku macaanaato, xumaanta aadan xiiseeninoo wax moodin. Waxaa xumaanta ah ee gaaladu ay ka dambayso inaad jeclaato ma bannaanaba, maxaa yeelay ayaguba nanama rabaan khayr, wanaagna nama rabaan, nama jecla. Haa antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum, way jeceshihiin idinkana iyagana inama jecla, waad jeceshihiin idinkana inama jeclu ilahay ilahi subxana wa tacaala. Idinkii diintoo dhan rumeeyey, kutubtoo dhan rumeeyey, yaa daba hableenaya dadaan waxba ahayn, fasaqa ah iyo dad ay soo dirsadeenoo ducaad calaa abwaabi jahanname ah, albaabka jahanname taagan oo iyaga soo dirsadeen oo ay ka dambeeyaan. Waxaa laga yaabaa isaga inuu si toosa kuu soo aadi waayo gaalka gaalnimadiisa cadda, laakiin dad buu soo dirsanaya, dad buu soo dirsanayaa, shacabkii ku dhex jira, madaxdii ka mid ah, baarlamaanadii ku jira, kuwa ayaga ahay marka yaa daba taagan yihiin oo afkaada kugula hadlaya oo jidhkaadii wato oo ina hebela oo hadduu rabo tawxiidsani, dadkaasay wataan. Saa darteed qultu yaa rasuula allah famaa taraa, maxaad u aragtaa in adrakanii dalik, hadduu waxa i soo gaadho dadka noocaasa maxaad i fari oo seen oga baxsadaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam talzamu waxaad laazimi jamaacata almuslimiin, muslimiinta jamaacadooda iyo wa imaamahum imaamkooda. Muslimiintu hadday imaam leeyihiin, jamaacana leeyihiin, isku aruursan yihiin, inta fallaagadaha raacine jamaacadooda ku dhex jir, ku sabir. Wanaaggaasi inta badan ee jamaacada muslimiinta khayr kama zuulee, iskaga dhex jir buu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Wa imaamahum iyo madaxdooda ku dhex jir ee ha ka dhex bixin oo ha ka fallaagoobin. Faqultu waxaan idhi fain lam takun lahum jamaaca walaa imaam, wax jamaaca iyo wax imaam hadduuna jiran, firaq iyo kooxo hadday yihiin ka warran, kooxo koox koox walbaba gaar u ordaysa, wax madaxoo mideeyana jirin, seen yeelaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi factazil tilka alfiraqa kullaha, ictazil ka fogow tilka alfiraqa kooxahaasi kullahaa dhammaantoodba ka dhexbax, kooxna ha ka darmanin, xisbi gaara iyo gurub gaara iyo firqo gaara midnaba ha u nisba sheeganinoo ha raacin. Muslim iska ahow, kitaabkaana ku dhowow, ku dheganow. Huwa samaakum almuslimiin, ilaahay muslimiin buu nagu magacaabay. Xisbi fulaan baan ahay iyo xaraka fulaan baan ahay iyo firqa fulaan iyo dariiqa fulaan baan ahay, weligaa ka xorow haddaad rabto inaad caafimaaddo. Haddii kale maalinba dhan baa lagaga yeedhaya, hadba koox hadba koox baad uga sii guuraysa, waad rafaadaysaa. Marka kitaabka qur-aanka iyo sunnada Calaa minhaaji nabiyi sala allah alay sl, waddadii nabiga ku dheganow. Alictisaamu bilkitaabi wasunna, qur-aanka iyo sunnadoo lagu dhego, calaa fahmi salafi saalix, sidii saxaabada u fahmeen iyo salafka, taas baa lagu badbaadi karaa, badbaado kale ma jirto. Factazil tilka alfiraqa kullaha walow an tacada abaad qaniintid ood ku dhegtid calaa asli shajaratin, geed salkiisba aad qaniintide, si aadan dadka aadan u dhexgelinba, xataa yudrikaka almowtu, geeri say ilaa ay kaaga imaato, wa anta adigoo calaa daalika sidaa ah geerida ay kaaga imaato baad dhimatide. Saasuu nabiga sala allah alay wasalam yidhi. Qaala waxadaanii Maxamed bnu Sahl ibnu Caskariy Tamiimi, xadaana Yaxya bnu Xasaan, xaw xadaana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addaarami, qaala akhbarana Yaxya wa huwa ibnu Xasaan, qaala xadaana Mucaawiya yacni ibnu Salaam, qaala xadaana Zayd ibnu Salaam can Abi Salaam Alxabashi, qaala wuxuu yidhi Xudayfatu, qaala wuxuu yidhi, qaala Xudayfa bnu Yamaan baa wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula Allah, waxaan idhi rasuul Allow, inaa kunaa bisharin, shar baa ku sugnayn diin la'aane, faja'a Allahu bikhayr, khayr buu Ilahay inoo keenaye, fanaxnu fiihi, waan ku sugannahay haddae, fahal min waraa'i hada alkhayr, khayrkaasi sharun, shar ma ka dambeeya? Qaala nacam, haa. Qultu hal waraa'a dalika shar khayrun, khayr ma ka sii dambeeya? Qaala nacam, haa. Qultu fahal waraa'a dalika alkhayri shar ma ka sii dambeeya? Qaala nacam. Qultu kayf, muxuu yahay sharkaas u dambeeya lagu khatimay? Qaala yakuunu bacdii a'immatun, a'imma iyo madax baa imaan doona, laa yahtaduuna bihudaaya, aan hanuunkayga dadka ku hagaynin. Balaayo baas iyo shar kale iyo waxaa la yidhi iyo cilmaaniye iyo diin la'aan bay dadka ku maamulayaan. Diintii iyo islaamkii intii ay ka yaqaaneen ay ama awood u lahaayeen xataa ku dhaqi mahayaan. Yakuunu bacdii a'immatun laa yahtaduuna bihudaaya, hanuunkayga aan dadka ku hanuunayn, ku hanuunsanayn, walaa yastannuuna, aan ka sunna dhiganaynin, bisunnatii, sunnadayda. Wasayaquumu, waxaa dhex istaagi doona, fiihim, dhexdooda, rijaalun, rag, quluubuhum, quluubtoodu ay tahay quluubu shayaaiin, shayaaiin qalbigood leh, fii juhmaani insin, insi jasadkiisana leh, dad xagga maaragtay qalbigana qalbi shaydaan leh, muuqaalka iyo jidhkana jidhkii binu aadamka leh ayaa ka dhex socon doona oo ummadda fasahaadinaya oo dhuminaya oo kaxeenaya oo didinaya. Magacii waa hebel, waa ina hebel, waa jidhkiisa, waa jidhkii bini aadamkii, waa dadkii la yaqaanay ee ina hebel ahaa, laakiin quluubu shayaadiin, waxa qalbigooda ku jira ee diin naceeba oo islaam naceeba, waxay adduunka ugu necab yihiin tadbiiqu shareeca, in shareeca lagu dabaqo, la yidhahdo kitaab Allah laysku xukumi iyo sunno nabi aan qaadana in la yidhaahdo, yay waxay maqlaan ugu necab yihiin. Taasay ugu necab yihiin. Waxay ku siganayaan qofkaa inay indhaha ka dusiyaan oo dhanka kale oga saaraan oy cunaan bay ku siganayaan. Hadday maqlaan qur'aan ha laysku xukumo, diin ha laysku xukumo, maxaa ka fiican, maxaa ka macaan allihii qur-aanka lahaa, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam nabigiisa soo diray, in waddadii uu nagu maamulo waddadiisa waddada ka fiicana la heli lahaa maxay tahay? Waddada ka fiican maxay tahay? Waddada ka wanaagsan. Afa xukma aljaahiliyati yabquun, ma waddadii jaahiliyadii bay dadku raadinayaan? Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu, diinta waxaan ahayn qofkii raadiya qofkaasi wax laga aqbali mahayo. Marka in shareecada la qaato, qofka tabardarri meelay dhigtaba caqiida wanaag ayaa loo baahan yahay. Haddii caqiidada qofka ay kharbaan tahay, tabarra uunan haynin, adoo waxbaba bedeli karin, waxbana haynin, qofka haddii caqiidadiisa ka hallowdo, qalbi xumo ay ku jirto, gaal jeceyl ay ku jirto, diin nacayb ay ku jirto, waxbana tabarra uunan haynin, maxaad u malaynaysaa? Marka waa caa'il mustakbir wey, qof xun oo inkaar ku dhacday buu noqonayaa. Qaala qultu, waxaan idhi: kayfa asnacu yaa rasuula Allah, rasuul Allah, maxaan samaynaa marka, in adragtu, haddaan soo gaadho, daalika, dhibaatadaas, dhibkaa haddaan soo gaadho, waa dhib hadda aan jirin oo la haysanin. Saxaabiga waxaas mahay uu la yaaban yahay, wuu la yaaban yahay, innagana hadda wayna haysataa. Marka wuxuu yidhi haddaan soo gaadho maxaan sameeyaa? Qaala tasmac wa tudiicu lilamiir, ninka madaxda iska maqal oo adeec. Soo maarti? Dhanka kale mar walba waxaa la ilaalini midnimada. Wain darabaka duriba dahruka, dhabarkaada ha la garaaco, wa ukhida maaluka, xoolahaada ha la qaato, fasmac, iska maqlo, wa adiic, adeec. Inaad muranto oo qori qaadataa ka daran, aa ka xun haddaad la booddo, madfac baa kugu fadhiisanaya, waad qaxaysaa. Xadadanaa Shaybaan bnu Faruuqa qaala xadadanaa Jariir yacni ibnu Xaazim qaala xadadanaa Khaylaan bnu Jariir can Abi Qays bnu Ribaaxin can Abi Hurayrata Dawsi radia allahu canhu can inabiyi sala allah aleyh wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: man kharaja min adaaca, daacada ninkii ka baxa, wa faaraqa aljamaaca, jamaacadana faaruqa, fa maata, sidaa ku dhinta, maata, waa dhintay, miitatan, hay'a dhimasho, jaahiliyatan, jaahiliye ah ayuu ku dhintay. Qaab jaahil ninkii asaga oon maamul iyo madax ku hoos jirin dhintaa, fawdadii jaahiliyada qofku dhintay buu noqonayaa. Jaahiliyada fawdo aha, wax xukuma yaayna xukuma midna nina ma xukuma, qof walba wuxuu rabu iska samayn jiray.
Waman oo midka qawiga aha wuxuu cuni jiray ka daciifka ah, daalimku madluumka wax oga gargaari jiray ma leh. Waman qaatala taxta raayatin, man qaatala qofkii dagaalama taxta raayatin calan hoostii, cummiyatin indhala'aana, calan iyo iclaan hadaf la'aana qofkii ku dhinta, yaqdabu cadhoon licasabatin, casaba darteed buu u cadhoon, ree hebel iyo in hebel baa wax la yeelay, oo yadcuu ilaa casaba, casabuu dadka ugu yeelaya qabyaaladoo ka kacay buu leeyahay, oo yansuru casaba, casabadiisu u gargaaraya qabyaaladiisa keliya xaq ooma dagaalayo, faqutila sidaa lagu dilaa, faqatluhu dilidiisu qitlatun wahiya dilid jaahiliyatun jaahiliye ah, waa dhimasho jaahiliye ah ayuu ku dhintay qofka asaga. Taxta raaya cimiya la yidhaahdaa, qabyaalad buu ku dagaalamayaa, calan islaam ama diineed ama mujtamac wax u taraaya ma ahee, waa calan ummaddii uu ku kala geenayo ree hebel iyo ree hebel ah oo meeluu ku dhammaan hadaf la'aana, hadaf aan lahayn, casabiye unbuu u dagaalami. Dhib baa dhacay soo ma aha, qof baa la dilay soo ma aha, qofkii wax dilay la raadsan maayo, waxaa baba intii la dhaho yaa guryo meeshana la gubi oo masaakiin la barakicin oo haween la layni oo odayaal la iska dili oo qof socdoo allihii alla waxba ogeynaya la warjeefi. Casabiyada fiiri, halkii qof dhibaatada u geystay waxaa loo bedelay qabiil, halkaasay wax maraysaa, qabiil bay maraysaa. Dhaqan xun wey dhaqanka asaga, waa jaahiliya, waa arrin aad iyo aad in looga dhiidiye ay tahay, wayna dhacdaa mar walbaba arrintaa iyada, hadda magaalada ka dhacdaa. Beel baa la isku dagaali, qof baa laba qof baa yaa murmi, weligoodba laba qof way isdagaali jirtay adduunka o dhanba. In loo saaro dad abriye ah oo la yidhahda reer hebel meeshaad ku aragtaan ama meeshaad ku maqashaan ama meeshaad gurigooda aad ku aragtaan dabgeliya, ya maxaa ka xun ma garanaysaa arrinta ayada? Waa ka digay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Man qaatala taxta raayatin calan camiya, calan indhala'aana ayuu ku dagaalamayaa oon hadaf lahayn oon diin ahayn, yaqdabu waa cadhaysan yahay, licasabatin buu u cadhaysan yahay casaba darteed iyo qabyaalad, oo yadcuu waa ugu yeelaya dadka ilaa casaba iska celiya, oo yansur waa gargaaraya casabatan, faqutila sidaa lagu dilo, faqitlatun jaahiliya. Markii kaasaa lagu dilo hadhow qabrigiisaa laiskuu tegiyo waa shahiid baa laleeyahay, shahiid weeyaanoo addoonka ninka xaqdaran baa dila laleeyahay, ma ahe waa qitla jaahiliya, isaga inuu wax diluu rabay. Waman kharaja calaa ummatii, ummaddayda qofkii ku baxa buu nabigu calayh salaam, yadribu asagoo garaacaya baraha kii baarigahaa ee musalligahaa ee muslimkaha, wa faajiraha iyo faajirka aan kala saaraynin, walaa yataxaashaa aan ka xishoonaynin min mu'miniha, mu'minkiina aan ka gaabsanaynin oon ka istaagaynin, walaa yafi aan oofinaynin lidii cahdin, kii cahdiga iyo ballanta u dhexaysa cahdow ballantiisii tuuraaya markii casiriya timaado, falaysa minii igama mid maaha buu nabigu yidhi, walastu minhu anna ka mid mihi, isma sheeganno. Qofka noocaas oo kale ah ee wuxuu badbaadinba aan jirinba casabiye ay madax martay, kaa asagaa iga mid maaha anna ka mid mihi buu nabiga calayh isalaatu wasalaam. Qaala waxadaanii Cubaydullaahi bnu Cumar alqawaariiri qaala xadaana Xamaad ibnu Zayd bnu Dirham qaala xadaana Ayuub can Qaylaan bnu Jariir can Ziyaad bnu Rabax alqaysi can Abi Hurayrata Dawsi qaal qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam binaxwi xadiidi Jariir wa qaala laa yataxaasha min muuminiha. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarb xadaana Cabdiraxmaan bnu Mahdi xadaana Mahdi bnu Maymuun can Qaylaan bnu Jariir can Ziyaad bnu Rabaxin can Abi Hurayra qaal qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam wuxuu yidhi man kharaja min ataaca, daacada madaxda ninkii ka baxaa, wa faaraqa aljamaaca, jamaacadoodana faaruqaa, uma maata saa ku dhintaa, maata waa dhintay, miitatan heya dhimasho, masdaru heya la yidhahdaa, jaahiliyatan jaahiliye ah. Waman qutila qofkii lagu dilaa taxta raayatin calan hoosti cilmiyatan indhala'aano hadaf la'aana, yaqdabu dagaalamaya lilcasaba, casaba darteed, wa yuqaatilu lilcasaba u dagaalamaya, falaysa ma ahaanay min ummatii, ummaddayda ka mid ma aha. Waman kharaja ninkii baxaa min ummatii, ummaddayda asagoo ka mida, calaa ummatii, ummaddayduna kusii socdaa, ummaddii Nabi Maxamed buu ka mid yahay, ummaddii Nabi Maxamedna waa ku sii socdaa, waa la dagaalamaya, yadribu baraha, kii baarigaha waa dili, wa faajiriha, faajirkiina waa garaaci, laa yataxaasha, kama istaagayo, kama xishoonayo, kama tanasuhayo can muuminiha, min muuminiha mu'minkeedii, walaa yafi ma oofinayo bidii cahdiha, kii cahdi iyo ballan iyo heshiis iyo wanaag iyo wada noolaasho ay ka dhexaysay cahdigiisii ma oofinayo, waa tuuri, falaysa minii igmid maaha buu nabiga calayh isalaatu wasalaam, ummaddayda kuma jira kaas. Qaala waxadaanii Muxamed ibnu Muhanna wabnu Bashaar qaala xadaana Maxamed binu Jacfar xadaana Shucba can Khaylaan bnu Jariir bihada isnaad. Ama ibnu Muhanna falam yadkur nabiya ma sheegin sala allah fi lxadiid. Wa ama ibnu Bashaar faqala fii riwaayati qaala rasuulu llahi buu yihi sala allah alay wasalam binaxwi xadiidihim. Qala xadaana Xasan bnu Rabiicin qala xadaana Xamaad bnu Zayd can Aljacd can Abi Cuthmaan Jacd bnu Dinaar, Iljacd ibnu Dinaar can Abi Cuthmaan can Abi Raja Alcudaaridi can Ibni Cabaasin radia allahu canhu yarwiihi isagoo warinaya xadiidka marfuucan.
Qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam, nabigu wuxuu yidhi: man ra'aa, ninkii arka, min amiirihi, amiirkiisa, shay-an, wax ninkii ku arka, yakrahu, uu nacaayo, falyasbir, ha iska sabro. Fa inahu man faaraqa aljamaca, ninkii jamaacada faaruqa, shibran, taako, famaata, saa ku dhintaa, fa miitatun jaahiliya, waa geeri jaahiliya ayuu dhimanaya, fawdo ahoon wax nidaama lahayn. Waxadaana Shaybaan bnu Faruuqa qaala xadana Cabdulwaarith bn Cabdisamad qaala Cabdulwaarith xadana Aljacd ibnu Diinaar xadana Abu Raja Alcudaaridi Cimraan bnu Milxaan can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can rasuuli illahi sala allah aleyh wasalam qaal: man kariha, ninkii naca, min amiirihi shaya, madaxdiisiibuu waxbuu ku kohday uuna rabin buu ku arkay, falyasbir calayha, iskaga sabro, fainahu laysa axadun, qof ma jira, min annaasi oo kharaja, baxaya, min asuldaani, madaxda khilaaf baxayo oo mucaaradayo, ka horbaanayo, ka baxayo, shibran, taako, famaata calayhi, sidaa ku dhintay, wax yar weeye, xataa khilaaf yar lama ogol, ilaa maata, waa dhimanaya, maytatan jaahiliya. Qala xadaana Huraym bn Cabdilacla qala xadaana Muctamir bnu Sulaymaan qala samictu abi Sulaymaan bnu Darkhaan yuxaditu can abi Majlis Laaxiq bn Xumaydin can Jundub bn Cabdillahi Albajali qaal qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam: man qutila, qofkii la dila, taxta raayatin cimiyatin lagu dila, yadcuu casabiyatan, uu yeeraya dadka oo yansuru, gargaara dalbaayo oo gargaarsanaya, casabiyatan, buu ku gargaarsanaya, faqatlahu, dilkiisu jaahiliyatun wey. Xadaana Cubaydullahi bnu Mucaad Al-Canbari xadaana abi xadaana Caasim Muxamed bnu Zayd can Zayd bni Muxamedin can Naaficin qaal jaa Cabdullaahi bnu Cumar baa yimid ilaa Cabdillahi bni Mudiic. Cabdullaahi bnu Cumar baa wuxuu u yimid Cabdullaahi bnu Mudiic, waa laba saxaabi. Xiina kaana min amri alxara, xilligii arrimihii Xarra ay jirtay. Xarradu waa dagaal dhacay xilligii saxaabada iyo taabiciintuba ay joogeen, dhacay sanad 30 iyo hijrada meelaha waxay ahayd ama 60 iyo meelahaas ahayd baan u malaynayaa. Dagaal dhacay buu ahaa. Yaziid binu Mucaawiya ay xilligiisii weeyaanuu dagaal soo qaaday inay la mubaayacoodaan markay diideen, aad dhibaato iyo burbur badan iyo fawdo badan baa ka dhacday Madiina Almunawara, aad baa dadkii wax loo gaadhsiiyey. Xilligaasoo Cabdullaahi bin Cumar wuxuu u yimid Cabdullahi bin Mudiic. Maa kaana markii xiina kaana min amri alxara markuu ahaa, maa kaana wixii ahaa zamana Yaziid bnu Mucaawiya. Faqaala idruxuu, faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Mudiici loo yimid oo lasoo booqday yaa wuxuu yidhi: itraxuu liabi Cabdiraxmaan. Cabdullahi bnu Cumar baa Abi Cabdiraxmaan la yidhaahdaa. U tuura wisaaratan, barkin, soo dhowow, barkinta qaado. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar: innii lam aatika, kuuma imaanin, liajlisa, inaan fadhiisto. Aataytuka, waxaan kuugu imaaday, liuxadidaka, inaan kuu sheego, xadiidan, xadiid, samictu rasuula Allah, nabiga aan ka maqlay, calayhi salaatu wasalaam, yaquulu, asagoo leh, samictu, waan maqlay, rasuul Allah, nabiga calayhi salaam, yaquulu leh: man khalaca yada, ninkii ka siibta gacan, min daacati, daaca ah, daaca iyo heshiis iyo ballan iyo adeecid madaxdu adeecsanaa, ninkii gacanta kala baxa, laqiyallah, ilaahay wuu la kulmay yowma alqiyaama, laa xujata lahu, asagoon xujo lahayn. Ilaah wuu nagu xumaaday iyo Ilaahay si xun buu noo maamulay, xataa xujo kuu noqon mayso. Inaad adiga taada ilaaliso xaqaadii ka soo baxdaa la rabay. Qofka asagoo laa xujata lahu aan lahayn buu Ilaahay la kulmi. Waman maata, qofkii dhintaa, walaysa fii cunuqihi bayca, asagoo luquntiisa ayna ku jirin wax baycaa, wax madaxa oo uu ku xidhan yahay oo ka dambeeyo oo racyo uu yahay isagoon jirin, qofkii dhinta, maata, wuu dhimanayaa, miitatan, dhimasho jaahiliya loo nisbeeyey, heya xun buu ku dhintay, qaab xun. Xadaana Ibnu Numayr qaala xadaana Yaxya bn Cabdillahi bn Bukayr qaala xadaana Leyth can Cubaydillahi bn Abi Jacfar can Bukayr bn Cabdillahi bn Ashaj can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumara anahu ataa ibna Mudiic baa u yimid Ibni Cumar, fadakara can nabi sal sl naxwah. Qaala xadaana Camr bnu Caliy Alfallaas, Camr bnu Caliy, qala xadaana Ibnu Mahdiy, Cabdiraxmaan bnu Mahdi, qala xadaana Moxamed bnu Camr bn Jabala bn Abi Rawaad, xadaana Bishr bnu Cumara qaala jamiican xadaana Hishaam bnu Sacdin can Zayd bn Aslam Alcadawi can abi Zayd bn Aslam Alcadawi can ibni Cumara can الnabiyi sala allahu alayh wali wasalam bimacna xadiidi Naafic can ibni Cumar. Baabun xukmu man faraqa almuslimiina wahuwa mujtamicun. Man faraqa, qofkii kala geeya, amra almuslimiina, muslimiinta arrimahoodii, wa huwa amarkii muslimiintuna mujtamicun ay midaysan tahay, ummaddii oo midaysan ninkii muran iyo khilaaf dhex geliya, qofkaasaa laga hadlaya. Xadaana Abubakr bnu Naafic wa Maxamed bnu Bashaar qaala bnu Naafic xadaana Gundar Maxamed wa qaala ibnu Bashaar xadaana Maxamed bnu Jacfar, waa Gundar kaun, qaala xadaana Shucba can Ziyaad bnu Cilaaqa qaala samictu, waxaan maqlay Carfaja qaala isagoo yidhi: samictu rasuula Allah, nabiga calayhi salaam baan maqlay oo yaquulu leh: innahu satakuunu hanaatun wa hanaatun, waxaa imaan doontaa hanaatun fitan iyo wahanaatun fitan, fitnooyin baa imaan doona. Faman araada, qofkii dooni, an yufariqa doona, an yufariqa, inuu kala geeyo, amra hadi lumma, ummaddan umuurteedii qofkii dabca inuu kala geeyo oo khilaaf dhex geliya dadkii midaysnaayo walaalaha ahaa, Wahiya umuurtuna jamiicun ay aruursan tahay oo hal meel dadku ay ku socdaan, fadribuuhu, kaas fadqalalada wada, bisayfi, seef ku dhufto ku garaaca, kaa'inan man kaana, qofkuu raba ha ahaadee, qofkuu rababa ha ahaadee, qofkii khilaafkeena iska qabta weeye. Waxadaana Axmed bnu Khiraash qaala xadaana Xabaan ibnu Hilaal qaala xadaana Abu Cawaan Alwadaax xaw xadaana Alqaasim bnu Zakariya xadaana Cubaydullah bnu Muusa can Shaybaanin xaw xadaana Isxaaq bn Ibrahim akhbarana Muscab bn Miqdaam Alqafcami qala xadaana Israa'iil bnu Yunis xaw xadaana Xajaaj bn Muxamed xadaana Caarim bn Alfadl Abu Nucmaan xadaana Xamaad bnu Zaydin qala xadaana Cabdullah bn Mukhtaar warajulun samaah, ninuu magacaabay, kulluhum dhammaantood can Ziyaad bin Cilaaqa can Farjata ay ka wariyeen can inabi sal slam bimili hayra ana fi xadiidihim jamiican faqtuluuhu. Qaala waxadaanii Cuthmaan bnu Abi Shayba qaala xadaana Yunis bn Abi Yacfuurin can abiihi can Carfaja qaal samictu rasuula Allah, nabig alay slam baan maqlay, yaquul: man ataakum, ninkii idiin yimaada, wa amrukum jamiic calaa rajulin, aan hal nin ku midaysan yihiin, waaxidin, yuriidu dooni ninkaasi socda an yashuqa inuu kala jeexo casaakum ushiinni, hal ul baad heedeen oo hal layn baad heedeen, inuuna kala jeexuu rabaa, oo yufariqa jamaacatakum, jamaacadiin inuu kala geeyuu rabaa, faqtuluuhu, qofkaa dila. Baabun wuxuu ku saabsan yahay idaa buyica likhaliifatayn, laba khaliif, laba madax haddii lala mubaayacoodo oo mid baa heshiis lala galay oo madax ah, ku kalena haddana heshiis lala galay, looma baahna. Waxadaanii Wahb bnu Baqiyat Alwaasidi qaala xadaana Khaalid bin Cabdillahi Daxaan can Iljurayriyi Saciid bnu Iyaas can Abi Nadrata Almundir bni Malik can Abi Saciid bin Alkhudri Sacd bnu Malik qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waaalih wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa buyica likhaliifatayn, laba madax oo khaliifa haddii lala mubaayacooda, faqtulu alaakhara minhuma, ka dambe dila. Midka hore uun iskugu tagaa, midka dambe ee socday raba ummadda inuu kala gooyo iska qabta wey. Haddii uu hadal iyo wadahadal iyo maqli waayo, naseexo wey. Marka la dilaayo marka horeba lagu bilaabi maayo. Baabu wujuubi linkaari cala alumaraa, madaxda in la inkiro waajib, fii ma yukhaalifu sharca, wixii sharciga khilaafsan. Ayaga ha la adeecaa lagu soo hayay oo warkooda ha la maqlo, yaan la khilaafin, soo ma aha. In la inkirona waa kan hadday khilaafaan sharciga. Wa tarki qitaalihim, in lala dagaalase waa laga tegi oo lama ogolo, maa salluu, intay tukanayaan, wanaxwi dalik, intay tukanayaan oo muslimiin yihiin lalama dagaalayo. Qaala xaddaana Hadaab bnu Khaalid Alasdi qaala xaddaana Hamaam bnu Yaxya qaala xaddaana Qataada can Xasan Albisri can Dabat bni Mixsan can Ummi Salamata ana rasuula Allahi sala allah alay slam qaal: satakunu umaraa'un, madax baa imaan doonta, fatacrifuuna, waad aqoonsanaysaan, wa tunkiruuna, waad inkiraysaan. Mar waaqid waa kula tukanaya, waa muslim wey oo muslimiinta uu ka mid yahay. Marna waad inkiri oo wax mukhaalafo oo sharciga khilaafsan buu faraha kula jiraa. Faman carafa, qofkii aqoonsada waxa khaladae uu gelaya oo intuu aqoonsado deena diidaa, beri'a, waa beri noqday. Waman ankara, qofkii inkira oo qalbiga ka kohdana, salima, waa nabadgalay. Walaakiin man radiya, qofkii ku raadi noqda oo wax allaala wuxuu yidhaahdaba, idaa qaalat xadaami fasadiquuha yidhaahda, wax allaala wuxuu yidhahdaba sadaqta iska yidhahda oo iska nacam nacamta ku haya, man radiya wa taabaca, ku raaca, fa calayhi alithm, dembi baa korkiisa awey. Qaaluu waxay dhaheen: afalaa nuqaatiluhum? Kolba haddayba munkar la imaadeen, maman la dagaalanno oon ka zuulinno, kursiga ka qaadno? Qaala nabig wuxuu yidhi: laa, maya, maa salluu, intay tukanayaan. Soo maarta dhinacaana fowdada waa la ilaalinaya. Fowdada meeqa dowlad baa ku baaba'day. Mujtamacaad idil ayaa waxay iska sabri lahaayeen oo masaalix badan iyo wanaag badan oo haysteen oo hadday iska haystaan ay ku noolaan lahaayeen oo rumahooda diineed iyo dhaqankoodii waxooda iska haysan lahaayeen, yay ka daroo dibil dhal ay sameeyeen. Intay de waxbaan bedelaynaa yaa burbur dhacay. Duwal islaami ah oo kumanaan sano dhisnaa, magaalooyin dhisnaa baa maanta dhulka la dhigay, dhulka la dhigay. Awa Dimishqi, caasima Bani Umaya, awe Suuriya, awe fawdadii dhacday iyo mudaaharaadkii iyo buuqii yaa jaa'irkii madaxda ahaabaa cagta dhiga, asagana uma turin. Haddii la iska badayn lahaa, jaamacaad baa la haystay, masaajid baa la haystay, cibaadadii khayr badan baa la haystay, waka ama ina dhaafaa bay lahaayeen. Mujrim oo dhan baa dana garab istaagay. Qaala waxadaanii Abu Qasaan Almismiciyu Malik bn Mundir wa Moxamed bn Bashaar bin Daaq jamiican can Mucaad, walafdu libi Qasaan. Xadaana Mucaad wahuwa bn Hishaam Adistiwaa'i qala xadaana abi can Qataada xadaana Alxasan Albasri can Daba bni Mixsin Alcanazi can Umi Salamata zawji nabiyi sala allahu aleyh wasalam can inabiyi sala allah aleyh wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: inahu yustacmalu calaykum umaraa, madax baa inii samayn doonaa oo madax inii noqon doonta oo inagu shaqaalayn doona, fatacrifuuna, waad aqoonsanaysaan mar, wa tunkiruuna, marna waad inkiraysaan. Faman kariha, ninkii kohda, faqad bari'a, waa beri noqday. Waman ankara, qofkii inkirana, faqad salima, waa nabadgalay. Walaakin qaarkood waxay leeyihin waa qalbiba xadiid ku sugan, xadiidka maqluub wey, man ankarada horraysa.
Carabka qofkii ku inkira faqad salima, waa nabadgalay. Waman kariha, qofkii qalbiga ka kohda, faqad beri'a, waa badbaaday, isagana waa beri noqday. Walaakin man radiya wa taabaca, midka xun waa midkan ninkii madaxda xumaanteeda iskaga raaca oo aan inkiraynin kana fogaanaynin, qalbigana aan ka inkiraynin, afkana aan ka khilaafaynin, war waxaa naga daabaan dhehi karin, kaas radiya wa taabaca, iska raalligahe iska daba socda keliya, waa hebel iyo waa ina hebel iyo waa madaxdaanadii waxbaan ku heli keliya iska daba socda, taasaa la diidan yahay. Qaaluu yaa rasuul Allah, alaa nuqaatiluhum, maan la dagaalanno? Qaala laa, maa salluu, soo ma tukadaan? Haa, waxbaa la dagaalamina. Ay man kariha biqalbihi wa ankara biqalbihi, qofkii qalbiga ka kohda, wa ankara biqalbihi, qalbiga ka inkira. Waxaa ka fiican in la yihahdo ankara bilisaanihi wa kariha biqalbihi, xadiid kala caddaynaya ankara bilisaanihi wa kariha biqalbihi, saasay kala yihiin. Ayib. Qaala waxadaana alrabiic alcataki, Sulaymaan alcataki, Sulaymaan ibnu Daawuud, qaala xadaana Xamaad yacni ibnu Zayd, xadaana Almucalla bnu Ziyaadin wa Hishaamin addistiwaayi can Alxasan can Labata bni Mixsan can Umi Salama qaalad, waxay tiri Umi Salama radia allahu canha, qaala rasuulu llahi sala allah alay slam binaxwi dalika hayr annahu qaal faman ankara faqad bari'a waman kariha faqad salim. Waxadaana Xasan bn Rabiic Albajali qaala xadaana Ibn Mubaarak Cabdullahi can Hishaam distiwaayi can Xasan can Daba bni Mixsan can Umi Salama qaalat qaala rasuulu llahi sala allah alay slam fadakara mithlahu ila qowlah walakin man radiya wataabaca. Intaa muuna sheegin, lam yadkur, ma sheegin hu. Baabu khiyaaru la'imma wa shiraarihim, a'immada madaxda dadka maamusha kuwa ugu khayr badan ayaa la sheegayaa, wa shiraarihim, madaxda dadka maamusha kuwa ugu shar badanna waa la sheegayaa tilmaamahoodii. Xadaana Isxaaq bn Ibraahim Alxandali akhbarana Ciise bnu Yuunus xadaana Alawsaaci Cabdiraxmaan bnu Camr Alawsaaci can Yaziida ibni Yaziid bnu Jaabir can Ruseyq ibnu Xayaan can Muslim bnu Qarada can Cawf bnu Malik can rasuuli illaahi sala allah aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: khiyaaru a'immatikum, madaxdiinna kuwa ugu khiyaarsan, ugu ikhyaarsan, aladiina waa kuwa tuxibuunahum aad jeceshihiin, wayuxibuunakum, idinkana ina jecel, wayusalluuna calaykum, ayaga idinka idin ducaynaya, wa tusalluuna calayhim, ayagana aad u ducaynaysaan. Oo kaas dadka isjecel, shacab hadday madaxdooda jecel yihiin, waxay tusaysaa ninkaa madaxda inuu khiyaar yahay, cadaalad iyo turid iyo raxmad iyo ka warhayn ayuu mar walba u taagan yahay. Dantiisuun ma fujisanayee, ummaddii buu la socdaa, duruuftoodii iyo dhibaatadoodii ayuu marwalba u taagan yahay oo ka murgaayaa. Marka waa jecel yahay, macnaha waa u ducaynayaa, ducana waa ku kaabayaa, ayaguna way jecel yihiin, wayna u ducaynayaan. Salaadda maanta waa ducadii wey. Wa shiraaru a'immatikum, madaxdiina kuwa ugu shar badan, aladiina waa kuwa aad tubqiduunahum, aad u cadhoonaysaan, wayubqiduunakum, inii cadhoonaya, wa talcanuunahum, aad habaaraysaan, wayalcanuunakum, ina habaari. Lacnadda maanta waa ducaa calayhi baa loo jeedaa. Qiila waxaa la yaa rasuul Allah, afalaa nunaabiduhum bisayfi, kuwan aan habaaraynayna jecleen maan seefta ku tuurro ku ganno oon la dagaalanno? Faqaala laa, maa aqaamuu fiikum asalaad, intay dhexdiina salaadda tukanayaan. Waidaa ra'aytum, haddaad aragtaan, min wulaatikum, madaxdiina, shay-an wax takrahuuna aad nacaysaan, fakrahuu camalahu, camalkiisa kohda oo naca, walaa tansicuu yaddan, gacan ha siibina, min daacatin, ogolaasho iyo daaca ah, gacanta ha kala bixina inaad maqashaan oo adeecdaan oo ha fallaagoobine. Wuxuu laakiin sameeyo khaldan diidoo inkira oo waa khaldan tahay ku dhaha. Xadaana Daawuud bnu Rushayn xadaana Waliid yacni ibnu Muslim xadaana Cabdiraxmaan bnu Yaziid bnu Jaabir akhbaranii mawla Bani Fazaara wa huwa Ruseyq ibnu Xayaan waaye, annahu samica Muslim bnu Qarada, ayuu maqlay ibna cami Cawf bnu Malik Alashjaci yaquulu, asagoo le samictu Cawf bnu Malik Alashjaci baan maqlay yaquul samictu rasuula allahi sala allah alay wasalam yaquul khiyaaru a'immatikum, madaxdiina kuwa ugu khiyaarsan, aladiina waa kuwa aad tuxibuunahum jeceshiin oo wayuxibuunakum ina jecel, watusalluuna ay u ducaynaysaan calayhim korkooda, wayusalluuna calaykum inii duceen. Wa shiraaru a'immatikum, a'immadiina kuwa ugu xuna ugu shar badan madaxdiina, aladiina waa kuwa aad tubqiduunahum u carootaan oo wayubqiduunakum inii caraysan, watalcanuunahum aad lacantaan oo wayalcanuunakum ina lacanada. Qaaluu waxay dhaheen qulnaa yaa rasuul Allah, afalaa nunaabiduhum cinda dalik, halkaa markay arrintu gaadho cadho iyo ishabaar maaman ku tuurro daacadoodii oo aan u diidno oo seef iyo inkir iyo khilaaf aan kala hortagno? Qaala laa, maya, maa aqaamuu fiikum asalaa. Salaadda fiiri ahamiyada ay leedahay, badbaadada salaadda sida loogu badbaada fiiri, in la midaysnaado shacabkii dhannaa madaxda waxaa u reebaya inay salaadda tukadaan. Ninka madaxda ah inaan lagu kicin oo buuq lagu samaynin wuxuu ku badbaadi inuu musalli yahay oo tukanayo, islaamka lagu dhex arko asagoo tukanayo oo musalli ah oo xilliga salaadda wax walba joojiya oo musalli ahoo salaadaha muslimiinta ka qayb qaata. Waxay u taraysaa oo badbaadinaysaa In ummaddu ay khilaaf ayna kala hortegin oo arrimihiisa ayna burburinin. Maa aqaamuu fiikum asalaat alaa man waliya calayhi waalin, ninkii nin madax uu u noqdo, fa ra'aahu arka madaxdii oo yaatii shayan wax la imaan min macsiyati illaahi, ilaahay macsiyadiisa, falyakrahu ha naco maa yaatii wuxuu la imaanay min macsiyati illah, xumaanta uu la imaanayo. Walaa yanzicanna yuunasa ka bixin yaddan gacan yuuna siibin min daacatin daaco ahoo hadda ka hor uu ka maqli jiray yuuna dhihin kuma jiro. Qaala Ibnu Jaabir wuxuu yidhi faqultu waxaan yacni liruseyq xiina xadaanii bihada alxadiid allahu hada alxadiid yaa waxaan idhi buu yidhi Allaahi ilaahay baan kugu dhaareeyey yaa abaalmiqdaam, ma ilaahay baa kugu og laxadaaka bi haada in xadiidkan aw samicta haada aad ka maqashay min Muslim binu Qarada oo yaquulu la samictu Cawf baa maqlay Alashjaci yaquulu asagoo la samictu rasuula Allah baa maqlay calayhi salaam. Qaala faji'naa fajahaa cala xadiidkaa masaasaad ku maqashay? Markaasuu fajahaa ninkii ahaa Rusayq haddii la dhaariyey oo la yidhi ma ka maqashay Muslim binu Qarada isagoo ka maqlay Cawf isagoo ka maqlay nabiga, jathaa jilbuhu ku fadhiistay. Jathaa waa aruntay calaa rugbatayhi, lowyihiisu ayuu aruntay oo ku fadhiistay. Wastaqbala alqibla, intuu qiblada u jeedsaday yuu faqaala wuxuu yidhi ii nacam wallaahi baan ku dhaartay alladii allihii laa ilaaha illaa hu macbuud xaqa hor asaga ahayn uusan jirin la samictuhu waan maqlay min Muslim binu Qaradataan ka maqlay yaquulu asagoo la samictu Cawf binu Maalik baan maqlo yaquulu la samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam. Wixii xumaanaan ha lagu inkiro yaanan la khilaafinna. Qaala waxadaana Isxaaq bnu Muusa alansaariyu xadaana Alwaliid bn Muslim xadaana Ibnu Jaabirin bihada alisnaad waqaala Rusayqu mawla bani Fazaara. Qaala Muslim, imaamu Muslim wuxuu yidhi wa rawaahu Mucaawiyatu bnu Saalix baa wariyey can Rabiicata bn Yaziid buu ka wariyey can Muslim bni Qarada can Cawf bni Malik can nabi sal slam bimili dariiqaana waa jiraa ayuu ku leeyahay, macnaha waa dariiq kale wey. Wallahu aclam billahi towfiiq, sala allah wasalam cala